Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Ciwaankeenna waxaa weeye: maxaa Fawsiyo Xaaji Aadan, gabadhaasi u dhalatay beesha Isaaq ee Dirta ah, loogu diidan yahay kursiga ugu sarreeya Midowda Afrika? Qodobkaasi muhiimad gaara ayuu leeyahay, Soomaalida oo dhanna waa uu quseeyaa, waa uu ka baxsan yahay qabiil. Waxaa marti inoo ah oo aan mikrofonka aan ku soo dhoweyn doonnaa xeeldheere, suxufi rugcaddaa ah, baare wax badan qora oo ka soo jeeda waddanka Jabuuti oo lagu magacaabo Xareed. Isaga ayaanu ka waraysan doonnaa ujeeddada iyo siraha ka dambeeya sababta Marwo Fowsiyo Xaaji Aadan oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud u dhoweyd loogu diidan yahay kursigan muhiimka ah ee 40kii sano hal mar soo mara reer bariga Africa, oo tookadan hadduu dhaafana yacni 40 sanoo dambe la sugi doono u tartamidiisii. Bal haddaba aanu soo dhoweyno saxafiga rugcadaaga ah Xareed oo ma arkayse majalladda HCH yacni aad wax uga qora luuqadaha Faransiisiga iyo Ingiriisiga, in badan ma arkayse warbixinnada xasaasiga ah ku soo bandhiga. Xareed, ku soo dhowow warbaahinta Southern Media Corporation. Mana maqashaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku maqlaa Aadan, maxaa yeele waan maqlaa, waan mahadsantiina sidaad igu soo dhaweyseen, idigu casuumteen madashiina, waad salaamantiina.
Sharaf iyo karaamo weyn bay inoo tahay haddaynu nahay warbaahinta SMC in maantay marti aad inoogu noqotid stuudiyana wareega. Xareedow, haddaan wax kaa weydiino, doodo fara badan ayaa haraynaya ee kursigan Midowda Africa. Horta kuraasta Midowda Africa ugu sarraysaa waa imisa? Kursigan Foosiye ay u tartamaysana halkee buu ka taagan yahay? Muhiimaddiisii waa ku noqon doonaa.
Waayahay, waxa weeyaan Aadan, oo horta kuraasta iyo maxaa helay darajadaha ay kala leeyihiin kuraasta in United Africa ama ururka Africa ay leeyihiin waa dhowr, ilaa 10 weeyaan. Marka saddexda ugu muhiimsani waxa weeyaan waa kan iminka u tartamaysa madaxa commissionkan Africa, waa ninka maamula United Africada ama ururkan iskutaga Africa. Ka labaad waxa weeyaan ururka maxay qaybta u qaabilsan ururka Africa, qaybta u qaabilsan xagga nabadda iyo amniga, oo nin waddanka Jazaa'ir u dhashay uu maamulo oo Ismail la yidhaahdo uu madax ka yahay. Qaybta saddexaadi ee muhiimka ah ee ururka Africa waxa weeyaan waa qaybta u qaabilsan arrimaha siyaasadda oo gabadh waddanka u dhalatay Burkina Faso ay madax ka tahay oo la yidhahdo Minata Samate la yidhaahdo. Marka Fawziya kana u tartamaysa, Fawziya Yuusuf Xaaji ay u tartamayso, gabadheena u tartamaysaa, waxa weeyaan waa kursiga madaxa Africa inay noqoto ayay u tartamaysaa. Marka waa meeshii u sarreysay qaraar la qaato Afrika, ururka Afrikada la qaato ama shaqada laga wado ururka Afrikada ama shaqadu ka hayo u hayo qaaradda Africa ay iskugu yimaadaan ama ay ku kulmaan weeye. Marka qofka kursigaas ku fadhiyaayay wuxuu leeyahay mas-uuliyad weyn buu leeyahay, door weyn uu ka ciyaaraa siyaasadda Africa iyo adduunkaba door weyn buu ka ciyaaraa. Marka Fawziya hadday ku guulaysato kursigaasi oy noqoto madax, waxay u noqon lahayd ay kursigaa ku fadhiisatay ku guulaysato, waxay noqon lahayd faa'iido weyn oo usoo biirtay dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oo dhanba, sababtoo ah inkastay hadda tahay inay dhexdhexaad ay ahaato ay tahay marka aad joogtid kursi caynkaasa inaad dhexdhexaad ahaatid ay tahay, haddana boqor madaxda tolkiina ma moogaa la yidhahdaa ee kolleyba dadkeygii iloobi maysa dalkeygii maanta soo kordhin lahayd wax badanna wuu soo kordhin lahayd badan oo ku socota Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedna gaashaan bay uga ahaan lahayd maanta.
Waay Xareedow, waxaanu dareemaynaa qaaradda Afrika hadda inay kor usoo burqanayso, awood baaxadlana ay ku leedahay golayaasha adduunka looga hadlo siyaasadaha. Haddaba kursigan qaaradda Afrika kan ugu sarreeya waxaa hadda ku fadhiya nin la yidhahdo Mustafa Fiqi oo aan rajaynayo inuu ka soo jeedo dalka Jaad haddaanan khaldanayn. Marka kursiga Fowsiyo Xaaji Aadan ay u tartamayso waa kamiya midka ma arkaysa commissionka?
Fawziya Xaaji waxa u tartamaysaa waa kursiga aad sheegtay Muuse Fiqi, waa ka commissionka, wayna u badan tahay inay heshana. Annaguna waan ugu ducaynaynaa, waana rajaynaynaa inuu arrintaasi ay u hirgasho, ay ku guulaysato. Waa kaa waxa u tartamayso, waa kursi muhiima, waa madaxa, waa ka u sarreeya ee qofku uu noqonayo maamulaha u sarreeya ururka Afrika weeyaan, wax kale maaha.
Waay, qabiil waa uu ka baxsan yahay kursigan marka macnihii qof Soomaaliya uu ku fadhiisanayo, maxaa yeelay bulshada Bariga Africa oo dhan qof markuu uga tartamayo kursigan 40kii sano mar ayaa loo ogolaadaa haddaanan khaldanayn. Marka haddii hadda tookadan ay na dhaaftana, waxaan rajaynayaa 40 sano oo dambe inaan sugi doono, ay uga dhigan tahay fursad dahabi ah. Ma arkayse maantay in Fawsiyo ama gabar Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeedba inuu ku fadhiisto, laakiin kursigii u tartamidiisii dabar ayaa jira, ulasa ayaa lagu xidha gabadhii. Waxaanu aragnaa in ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle intaba dadaal ay ugu jiraan. Geelle wuxuu tilmaamay in nin u dhashay Canfarta uu la doonayo kursigan inuu madaxweyne ka noqdo oo luuqadda Faransiisiga ku hadla. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle ma kala qaadayo, laakiin hadda haddaan kala qaadno, Xasan Sheekh Maxamuud miyaa hortaagan kursigan Fawsiye in ay ka noqoto, ay fuusho u tartanto, mise Geelle yaa hortaagan?
Waa sax, waa runtaada Adano. Waxa weeyaan kursigaasi waata soo baxay hadallo badan oon arkayay inaan boort maxay portal website-ka la idhaahdo, magaciisa Sola la idhaahdo, ayaa yidhi waan waraystay gabadhaasi. Gabadhaasi waxay sheegtay buu yidhi inaan maxay hayday ay inaan la hor joogo arrimihii kursigeygii la hor joogo inay ku guulaysato kursigaasi lagala dagaalamayo. Carabkana waxaa lagu dhiftay oo ay ku dhifteen dadkii arrintaasi soo qaado dhan ama idaacadihii Soomaalida o dhan waxay carabka ku dhifteen Ismaaciil Cumar Geelle inuu arrintaa hor joogo oo uu kursiga u doonayo ninka la yidhaahdo ninka Cafareed ee dalka Jabuuti u dhashay, wasiirka arrimaha dibadda, inuu kursigaasi u doonayo. Taasina ay tahay sababta uu Ismaaciil ula dagaalamayo inay Fawziye Yuusuf Xaaji ku guuleysato kursigaas ay ku guuleysato. Sababta ula dagaalamaya inay taa tahay bay dadku sheegeen idaacadaha badan ee Soomaalidan ka dhageystay. Waa run oo Ismaaciil ula dagaalamaya. Haddaba waxay isweydiina meeshani Ismaaciil ula dagaalamaya waan arkaynaa, laakiin Xasan door ku ka ciyaaraya, taa waan weli si fiican u kala caddayn karaynin. Laakiin Xasan door buu ku leeyahay arrintaasi, wuxuu door ugu leeyahay muhiima, isagaa Soomaaliya xakuma. Hadduu mar madaxweynihii Soomaaliya yahay, ay gabadhiina matalayso dalkii Soomaaliya, isagaa ku qasban inuu garab galo oo uu sameeyo siday arrintaasi ugu hirgeli lahayd inay ku guulaysato. Isagaa laga doonaya inuu sameeyo, inuu asaasay ahaydba guddi gabadha garab gala oo Afrikada mara oo tashkiiliya wadamada kale si gabadhaasi loogu codeeyo, ay u hesho cod badan. Ilaan shaqadu maaha in lama tago un waan inta la ismagacaabo lama tago un meeshoo doorashan ka qayb galaya lama idhahdeen. Waa inaad sii shaqaysid ood wadano badan la kulantid, dad badan la kulantid, si aad u heshid codad badan aad u heshid iyo taageero badan u heshid. Marka Xasan inuu cayimay ahaydba ama uu sameeyo guddi inuu sameeyo gabadhaa garab gala oo dowladdu samaysa Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliya maanta kursigaasi way u baahan tahay. Waxay ugu baahan tahay hadday Fawziya Yuusuf ugu fadhiisato kursigaasi wax badan bay waddanka Soomaaliya usoo hoynaysaa, anoona kala saaraynin oo Soomaaliya oo dhanba kala saaraynin ama waqooyi iyo koonfur iyo sida u kala saarayn, wax badan bay usoo hoynaysaa. Waxay usoo hoynaysaa waxa weeyaan, waa anigii hore u taabsaday, culaysyo badan oo maanta Soomaaliya saaran iyo dagaalo badan iyo weerar badan oo ugu hayo gaashaan ugu noqonaysaa. Waxay u fududahay inay marka halkaa fadhido inay wadan dowlado kale ama qaarado kale maamuladooda ay wax isweydaarsadaan, sida Yurub iyo Maraykanka iyo oo ay wax ka dhageystaan oy gaar ugu hadasho markay joogto. Cid u diidaysa ma jirto qofka mas-uuliyadda hayaayo inuu shaqada markuu joogana shaqada u qabto, si iskuramida u qabto, markuu ula joogo dee dad kalena uu dee yidhaahdo dee warba iloobina dee halkan tolkeyna way jiraan, oo yidhaahdo dee waa tii boqor madaxda tolkey ma mooga la yidhi. Marka waxa weeyaan haddaba kursigaasi Xasan muu diidan yahay? Ma odhan karo may, ma odhan karo may inay Fawziya fadhiisato muu diidan yahay Xasanoo? Ma odhan karo may. Waxaan u odhanaynin sababtoo ah ficilkii ma samaynayo gabadhaasi lagu taageeri lahaa si ay ugu guulaysan lahayd kursiga inuu samaynayo waa halkiisa iskaba daaba hadduu fikirkiisa ayna soo gelin. Waxaan jecelnahay inay gaarsiiyaan dowladda kamid a inuu sameeyo gabadha guddi u sameeyo garab joogsada oo taageera. Laakiinse tan muujinaysa ugu muhiimsan waxa weeyaan weerar baa lagu hayaa Fawziya oo matasha Soomaaliya. Weerarna waxa ku haya waa Ismaaciil Cumar oo waa la wada sheegay, waa laga arkay idaacadaha Soomaalida aad bay uga hadleen.
Xareedo, weerarka Ismaaciil Cumar Geelaan aadaynaa. Marka haddii Ismaaciil Cumar uu weerarayo, Xasan uu weerarayaabay ka dhigan tahay. Waxaan rabaa marka Ismaaciil Cumar qofka Canfarta ah uu leeyahay kursigaanuu u tartamaya, ma ka dhabbaa Macnihii qofkaas Canfarigaa kursiga ma la rabaa mise waa lugooyo oo Foosiye uu ku lugooynayo?
Sax, waxa weeyaan kursiga qof waad saxsan tahay. Kursiga miyuu la rabaa ninkaa Canfareed? Lama rabo kursiga ninkaa Canfareed, oo taa anaa kuu xaqiijinaya. Waxaana taa kaaga daliila oo kuu cadaynaysa oon kuu hayaa waxa weeyaan koowaad ee kuu cadaynaysa waxa weeyaan, horta ninkani wuxuu la hadlay, waxa la hadlay yar baa u tegey, arrin baa dhacday Jabuuti ka dhacday, yar u dhow oo uu isku dhow yihiin ninkan Canfareed, ninka Canfareed nin ay yara isku dhow yihiin, waa wasiirka arrimaha dibadda. Ninka Canfareed ee kursigaan la doonaya uu leeyahay waa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamed Yuusuf, Maxamuud Yuusuf weeyaan, Maxamuud Cali Yuusuf weeyaan. Ninkaasi waxa u tegay yar ay isaga isku dhow yihiin oo igaar ay isku dhow yihiin baa u tegay. Wuxuu ka yidhi waa adiga ka tegaya wasaaraddii arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaad shaqa meel madaxa ii gelisiin intaanad ka tegin, waa kan tartanka aad ka qayb gelaysa caalamiga aad soconaysid. Markaa buu ka yidhi war anuma soconayo, waan joogaaye isug buu ka yidhi, horta imika shaqa kuma geyn karayo. Markaa buu yidhi adiga soconaya, haddaad socotay hadhow yaa gacan qabanayo yidhi. Markaa buu yidhi iska sugan, uma soconayo, waxaan waa arrimo siyaasadeed, meel buma tegaya anigu buu ka yidhi. Maaragtay, marka waxaad arkaysaa wasiirkaa dhan ee lagu leeyahay Jabuuti uu tartamayaa, uu og yahay isba inaanan loo dooran si uu meeshaasi uga qayb galo, uu meeshaa wax uga noqdo, looma dooran, loomana soo bandhigin. Waxaa loo soo bandhigay uun waxay ahayd si loo helo fursad, si looga dhigto maxay ahayd cudurdaar looga dhigto Foosiye lagu baabi'iyoon bay ahayd. Ninkani dhab maaha, Ismaaciilna dhab kama aha inuu meeshaasi geynayo ninkaasi, ninkaasna inuu tartamayo. Ninkaasna ma samaynin wax kulana ah. Waxa la sameeyaa sidaan hadda sheegayay, markaad kursi u tartamaysid waxaa la sameeyaa wadano badan baa loo tegaa, dad badan baa lala kulmaa oo laga dhaadhiciyaa, oo waxa la doondoonaa garab isgarabtaag baa la doondoonaa. Waxa ugu horeeya ee Jabuuti ay ka heli lahayd isgarabtaag waxa weeyaan wadanada afka Faransiiska ku hadla. Haddaba Jabuuti miyay samaysay inay la kulanto wadanada afka Faransiiska ku hadla ama ururka wadanada afka Faransiiska ku hadla? Maya, taanaa ku hayo, waa hubaal la hubo. May samayn Jabuuti. Intay Jabuuti u tagtay saddex wadan ama laba wadan afka Faransiiska ku hadla may oranin kursigaa baan doonaynaa in la garab joogsada. Lama hadal urur baan leenahay wadanada afka Faransiiska ku hadla, Francophonie baa leenahay, urur baan leenahay. Waa ogtaho qaaradda Afrika waxaa ku hadla 20 wax ka badan wadan baa ku hadla afka Faransiiska. Intaayoo dhanba may doonanin oo may tagin Jabuuti, mayna weydiisan inaa la garab galo ninkan musharaxa ka socda Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cali Yuusuf la yidhahdo, ma weydiisan. Waxay kutusaysaa inaa ujeedadu ayna ahayn kursigan waxa uu Ismaaciil u tartamayo ninkan inuu geynayo si uu kursiga ugu guuleysto, ee ay ujeedku tahay uun sidii Fawziye Yuusuf Xaaji looga celin lahaa inay ku guuleysato kursigaa, loogala dagaalami lahaa un ujeedku.
Waay, haddaba Xareedow, ma dhihi karnaa marka Foosiya waxaa loola dagaalamayaa maadaama Ismaaciil Cumar Geelle Farmaajo uu la dagaashanaa, uuna kula dagaashanaa macnihi arrinka badda, oo xitaa Geelle uu Soomaaliya kaga hiiliyey Kenya baddeenna Soomaaliya ee xuduudda baddii Soomaaliyana maxkamad la geeyey, ugu dambayntiina maxkamadaasi xukunka ay soo riday Kenya ilaa hadda aanay aqoonsanin. Fowsiyo cabsi laga qabo haddii kursigan saamaynta leh ay ku guulaysato oo Midowda Africa Commissionka o dhan ay fadhiisato in badda Soomaaliya rajada ay ka qabaan dulaalnimada Geelle iyo Kenya meesha inay ka bixi doonto oo baddii inay badbaadi doonto, ma arkayse, iyo dhulka Soomaaliyeed ee hadda la raba in la qaato, waxaasoo dhan in ma arkayse Foosiye ay ka hortegi doonto cabsi laga qabo, ma moodaa in Foosiye loola dagaalamayo?
Waa sax, waa saxsan tahay Aadan. Waxa weeyaan dadku idaacaduhu Soomaalida markaan arkay siday uga hadlayaan Fawziya loo diidan yahay iyo badankay ugu leeyihiin oo waxa Ismaaciil la doonaya ninka Canfareed. Waa naga sheegnay inuu ninka Canfareed la doonay, waxyaabo badan oo cadaynayana ay jiraan, hadalla afkiisa kasoo baxayna la hayo.
Marka idaacadaha Badanaa Soomaalidu dulucda way ka dhacsan yihiin, soo maha halka sababta Foosiye loola dagaalamayo?
Way ka dhacsan yihiin, way ka dhacsan yihiin. Sababtoo taana waxa keenaysaa si fiican bayna u aqoonin. Idaacadaha qaar badan oo waxaa jira uu Ismaaciil maalgeliyo isagu iska leeyahay baa jiru samaystay oo mishaar lagu seeray, iyo waxaa jira qaar aan fahamsanaynba, intooda badan ma fahamsano ninkan dhaqankiisa siduu u socdo Ismaaciil Cumar. Annagu waxaan dadka ugu sharaxaynaa ninkan annagaa fahamsan oo ninkan annagaa waddanka iyaga u yahay, annagaa ummadda fahamsiinaynin ninkan. Ummaddan ilaa 10 sano iyo wax ka horeysaba waan ku dhawaaqnay, waanan ku qayliyeynay, waar waxaan lahay ninkan waa cadowga Soomaaliya. Wax badan baan ummadda soo hordhignay, ummadda way la qilacay, laakiin maanta inay badankoogu soo fahmeen baad moodaysaa Soomaalida ay qaateen. Laakiin waxa weeyaan, laakiin dhaqankiisa annaga waan ka warrami karnaa, waan fahmaynaa halkuu socdo iyo ujeedkiisa. Marka Ismaaciil Cumar waxa weeyaan waxa uu waa la hayaa cadaymihii oo wax maanta lagu marmaya ma ahin. Waa adiga arkayey markuu Jabuuti joogay, golaha baarlamanka ee Jabuuti waa kii ka dhex yidhi madaxweynaha Kenya ka dhex yidhi Ismaaciil baa naga caawin doona badda Soomaaliya saan u helno, ma afkiisuu ka yidhi, soo ma ahayn waxaas oo wax loo joogay. Tan Etoobiya imikana inuu ku jiro waan aragno, waa ka Jiili iyo wax u yeedhay markuu IGAD madax ka noqday Ismaaciil Cumar, waa ka Jiili u yeedhay yidhi kaale Etoobiya ka caawiya sida badaha loogu marmay loo qaato, kaale ka caawiya yidhi. Isagaa wixii oo dhanba kala wada. Arrinta Foosiyana waxay ku lug leedahay dagaalka Foosiye lala dagaalamaya, waxay ku lug leedahay arrinta badda. Fooziya hadday madax ka noqoto ururka ay meesha kursigaa fadhiisatay ku guulaysato, sheekada badda way baaba'aysaa. Lagu dawaqiyey iminka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed lagu dawaqiyey ee Etoobiya qaadanaysa bad iyo bad baa la siinaya, waxaana dhan way baaba'aysaa. Waxa loola dagaalamayaba waa waxa Fooziya, wax kale maaha. Haddii maanta halkaasi Fooziya Ismaaciil wuxuu la dagaalamaya waa waxaa sababtoo isaga mashruucan badda ee Soomaaliya, dhulka Soomaaliya Etoobiya siina laleeyahay, la xaraashaya dhulkii Soomaaliya, waxa ku jirayay waa Ismaaciil Cumar. Waxa soo mishinka soo sameeyey waa isaga. Taana waxaan horey noogu caddaysay madaxweynihii Kenya waa kii caddeeyey yidhi uu nala qabanayaa. Marka isagaa Kenya iyo Itoobiyaba kula jira inuu Soomaaliya kala googooyo, inuu badaheega iyo dhulkaygaba gado iyo macdanteeda gado. Waan ognahay, waa adiga aadna ka hadlay Iraniumta inuu ku jiro Galmudug oo waxaanu marsada hoob iyo ugu hoos jiro waa Iraniumta inuu doonto. Marka iminkana Fooziya waxaa loola dagaalamayaa waa arrinta badda. Ismaaciil ninkani wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf kursigaa lama doonayo, sababtoo meesha u keenay waxay ahayd si Fooziye loogu horgeeyo, ummad loogu kiciyo oo loogu horgeeyo, loo mijaxaabiyana. Haddii kale ilan Jabuuti inay taageertay Fooziya, hadday Fooziye ay Jabuuti taageerto, Jabuuti waxay ku guuleysan lahayd inay Fooziye usoo rido ilaa 20 cod ugu yaraan bay usoo ridi lahayd Afrikada hadday Jabuuti garab joogsato Fooziye. Sababtoo ah annagu waxaan la hadli karnaa waddamadii afka Faransiiska la hadlayay, Ismaaciil la hadli karaa, uu odhan karaa gabadha geeska Afrika naga matalaysa waan garab joognaaye Soomaaliya noo taageero odhan lahaa, waddanadana way taageeri lahayd adduunka ileen waa waxaa jira abaal baa jiro la isku yeeshaa, siyaasaddu abaal unbay yadna leedahay, marka waa la taageeri lahaa. Laakiin Ismaaciil wuxuu u keenay arrintan ilayn haddii Ismaaciil keeni waayo qof tartamaya isagu maxay noqonaysaa? Fooziye Xasan Sheekh Maxamuud baa la hadli lahaa oo odhan lahaa war gabadhan baa wadnaayo Ismaaciil oo noo garab joogso, noo taageer baa la odhan lahaa. Waddamadii afka Faransiiskana la hadlay saaxiibada ahaydeenna si loo odhanin arrintaasi oo aan u soo gelinba meesha arrintaasi. Wuxuu sameeyey musharax buu keenay buga oo beena oo dadka lagu jeedinayo oo lagu waalayuu keenay oona run ahayn buu keenay meeshii. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, isagaana afkiisa keenay. Marka arrintan Fooziye lagula dagaalamaya waxa weeyaan hadday Fooziye kursigaa ku fadhiisato sheekada baddaa baaba'aysa, arrimo badan oo Soomaaliya kusoo socday baa joogsanaya, dhib badan oo Soomaaliya kusoo socotay bay gaashaan uga noqonaysaa, wax badan oo Soomaaliya waxaa lismi lahaana way xalismayaan. Marka burburka Soomaaliya si uu sii socdo ay Soomaaliya usoo kicin weyaan waxaa loola dagaalamaya Fooziye Yuusuf Xaaji loogu diiday Ismaaciil Cumar ugala dagaalamayo. Annagu waxaan leenahay ummadda waa in la garab joogsadaa, idaacadaha Soomaalida ee dhab ay ka tahay Soomaalinimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Gabadha Fooziye waa in la garab joogsadaa, waa gabadheennii, waa inaan garab galnaa oo sida kursiga ugu guuleysan lahay.
Waay, annaga waxaanu sheegnay Foosiye markii qashqashaadan lagu bilaabay in madaxweynaha Soomaaliya Villa Soomaaliya uu ugu yeeray Foosiye, isla markaasna uu ku yidhi kursigan ma arkayse Jabuuti baa u baahan ee faraha ka qaad aan ugu tanaasulno, taasoo laakiin Xasan sida aan caddaynay been uu uga sheegayey, been uu u sheegayay Fowsiyo oo ma arkayse isagoo doonaya in kursigan uu ka reebo, Kenyana uu dhul siisto iyo lacaga 1 milyan ah oo dollar, ma arkayse Jabuuti inuu qiil ka dhigayo walaalaheena Jabuuti aan uga harnay. Laakiin markaasi Xasan inuu been sheegayo ayaan sheegnay. Adigo hadda nin Jabuutiyaana tahay oo rugcaddaa suxufiya, waxaad sheegaysaa in Jabuutiyaanku laga horgeynayo Fowsiyo, laakiin aanu u tartamaynin si badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyeed. Haddaba su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, ma arkayse Fawsiya inkastoo ay u dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud, haddana macnihii Soomaalidu qabiil bay sheegtaa, haddana macnihii kiiskan qabiil waa uu ka baxsan yahay. Fowsiyo waa gabar Isaaq oo Dir ah, Ismaaciil Cumar Geelena waa ma arkaysa nin Ciise ah oo Dir ah. Marka xataa hiiladii dirnimada aaway Geelle, ma arkayse uu dhihi jiray Daarood iyo Digil iyo Mirifland necebahay, Dirta iyo Hawiyaha waan isleenahay. Fowsiyo soo gabar Isaaqa ma ahan? Isaaqa iyo macnihii Ciisana soo isuma dhowa? Muxuu marka Fowsiyo sidaan ugu gelayaa Geelle?
Waxa weeyaan aadan waa su-aal fiican. Horta dirta ka sokiba waa runtaada oo Fawziya waa gabadh Isaaqa, Dir baan isku nahay. Dir ka soke.
Annagii waxba iskuma jirna Isaaq aftirsiin markaad tidhaahdid waxba iskuma jirna annaga Isaaq waa dadkan iskugu dhownahay Soomaali. Gadabuursi, Isaaq iyo Ciise iyo Akishi waxba iskuma jiraan marka lagu yidhaahdo waa aftirsiin. Haddaad aftirsiintaan kuu sheegaya, marka la aftirsado waxba iskuma jirno. Waxa weeyaan waa dadkan Soomaali oo dhan ba iskugu dhownahay. Marka dhul ahaan, aftirsiin ahaan, si kastaba waan iskugu dhownahay oo Soomaali waan iska xignaa markaad la eegaba. Haddana tii baan la dagaalamaya waxa weeyaan Ismaaciil intaaba teginba Isaaq ama aaba teginba Soomaaliya, waxaad eegtaa Ismaaciil Cumar wuxuu madax u yahay dalka Jabuuti. Ciisiya Canfar halkay isla marayaan Itoobiya waad aragtay, labadii reer ee madaxa u ahaa ee ugu badnaa Jabuuti halkay isla marayaan. Waa adiga arkay burburka iyo balaayada iyo dhibaatada iyo maxay ahayd dilka ka taagan Itoobiya labadaa reer. Muu iskugu yeedhay weli oo kursi miyuu fadhiisiiyey uu yidhi nabad baan ka keenayaad aragtay? Maya. Wuxuu yidhi waxaan nabad ka keenayaa Laascaanood oo Dhulmahantow kaalaya buu yidhi. Suldaanadii Dhulmahantuu ii kaalay, garaadadii ii kaalay yidhi, suldaanadii Habar Jeclow ii kaalay buu yidhi, nabad baan ka keenayaa. Nabad mahayna waa inuu isku diro, ma garan. Hadduu nabad keenayo wuxuu nabad ka keeni lahaa kuwa isagu xakumo. Marka isagu waxbuu uma naxaya ninkan, isaga waxba uma naxayo. Isaga waxa weeyaan waa qawleysato. Waxan qawleysataduna waxa muhiim u ah dantooda unbaa muhiim u ah. Qawleysato waa maafiyada Talyaaniga oo kale. Maafiyada Talyaaniga waa adiga arkay markaa Talyaaniga tegtid. Anu waxbaan ka bartay Talyaaniga oo waan arkay, laba goor wax ka bartay. Waqooyiga koonfur isku shaqaba maaha, waa wadan quraata. Markaad waqooyiga joogtid waxaad wadan xoraad joogtaa, waad hadlaysaa, wax kastaad ka hadlaysaa. Koonfur baad waxaad tegi, koonfur baad tegaysaa Talyaaniga, ma hadli kari. Waxaad ka hadlaysaa waa inaad barooni baad ka sheekayn ama kubad baad ka sheekayn, waxaad ka sheekayn muxuu ahaa waxyaaba caynkaasaad ka sheekayni, dharkaad ka sheekayn, labiskaad ka sheekayni, wax caynkaasaad ka sheekayn, laakiin kama hadli karaysid wax.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu leeyahay marka waa lagaa carari. Marka waxa weeyaan tii tu lamida weeyaan tan iminka jirta iyo.
Waay Xareedow, maraan dhoweyn ee ma arkayse dadka waxaad u sheegi jirteen qowlaysato ayaa jirta. War Soomaalidu qabiil isuma haysato, qabiilka waa la xallin karaa inta isku haystaan, laakiin Soomaaliya dad aan la arkin oo maafiya ah oo qowlaysato ah, shirkad ah oo qabiil walba ku jira ayaa maskaxda ka degay. Kaarka qabiilkana way adeegsadaan, dadkana durbaan ay u garaacaan, umana naxaan. Sifo u eg baa hadda muuqata. Tusaale, mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Fowsiyo Xaaji Aadan waa gabar Isaaqa, Isaaqi Ciisaa way isu dhow yihiin. Qofka Isaaq u arxami waayeyna waa Geele e de ma arkaysa Soomaali kale inuusan u arxamayn, way iska caddahay. Xasan Sheekh Maxamuud isaga nafsadiisii macnihii qowlaysatada inuu ka mid yahay waxaa daliil u ah kuwii shalay hawiyow hawiyow durbaanka u tumaayey, kuwaasuu maanta madaxa ka guraaya. Marka yacni nidaamkan qowlaysatada ah oo hadda ka hor marar badan aa sharaxday, Soomaalidu ay fahmi waayeen cudurka meesha uu kaga dhacay bushayga, laakiin hadda aad moodid inay soo yara fahmayaan ciladooda. Waagii hore Geelle waxay lahayn aabow aabow bay lahaayeen, ninkii Soomaali badbaadiyey lahaayeen, laakiin maanta in uu halis ku yahay baabi'inayo way ogaadeen oo Soomaaliya inay kore u soo kacda aanan rabin. Hadda macnihii internetka sahlay taasi, Ilaahay awooddiisa darteed. Qowlaysatada haddaan ku noqonno marka, qowlaysatadan qaabkay u dhisan tahay, yaana ka kooban, ma arkayse macnihii sidey u shaqaysaa? Qodobkaa isagaa macnihii dadka u maray mar kale.
Waxa weeyaan qawleysatada dhowr jeer baan ka hadalnay, mar badanna waan soo bandhignay. Qawleysatadan iminka ma bilaabmin. Qawleysatadan ragaadsatay ummadda Soomaaliyeed ee baabi'isay ummadda Soomaaliyeed halkay doonaan baa joogaan. Anagoo Jabuuti oo nabada Soomaaliya dagaal baa ka dhacay, laakiin Jabuuti dagaal kuma dhicin. Haddana say noo ragaadsatay waad arkay. Jabuuti haddaad tagtid maanta waxaad moodaysaa inuu dagaalkii saddexaad ka dhacay Jabuuti baad moodaysaa. Dhulku siduu yahay, rafaadka ummadda ku jiraan, dhaqaalaha soo galaya, lacagta inta soo galaysa. Markaan kuu leeyahay Talyaaniga koonfurtiisa iyo waqooyigiisa, anu labada dhinacba wax waan ka bartay. Talyaanigana Talyaaniga koonfurtiisana waan jooga, wax waan ka baranayay, waqooyigiisana wax waan ka baranayay, waan joogo Turin aan joogay waqooyiga, koonfurna waxaan joogay magaalo Salerno leela Napoli ka dheereen baan joogay, wax ka baranayay. Marka waxa weeyaan waxay kutusaysaa muxuu ahaa ismaba laba wadan inaad kala joogtid baad moodaysaa. Markaad aragtid waad yaabaysaa cabsida jirta koonfur, waad yaabaysaa. Marka waxa weeyaan qawleysatadani waa dad isqarinaya oonad arkaynin oo muuqanin oo dagaal kugu haya weeyaan. Madax bay leeyihiin, madaxdooda badanka waa la yaqaanaa. Jabuuti waa madaxweynaha madaxa maxay ahayd qawleysatada waa Ismaaciil Cumar oo waan iska garanaya. Shabakadaasi goormay soo bilaabatay? Waxay soo bilaabatay shabakadaasi waxay soo bilaabatay lixdamadii markii Jabuuti ay dagaalkii labaad ee adduunka NATO markii la asaasay. Waxaa la yidhi marinka waxay maraan ee ganacsiga adduunka waa inaan ilaalinaa oon badbaadinaa si ganacsiga adduunku khatar u gelin bay NATO tidhi. Marinada ay wax maraan Baabalmandabka kamida, Panama baa kamida kale ku yaala Latin America oo Maraykan baa joogay, ciidanka Maraykanka waa taqaanaa. Gibraltar baa kamida, Maroc iyo ta udhaxaysa Sban oo ciidanka Ingiriiska jooga. Babalmandab baa kamid oo Jabuutiya oo waxaa jooga ciidanka muxuu ahaa ii sheegeen ciidankii Faransiiska joogayo halkaa la dhigay.
Waxaa kamid a kani Maalaka la yidhaahda ee u dhexeeya, muxuu ahaa, Taiwan ee iminka dagaal ka taagan yahay Shiinaha, oo halkaasi waxaa joogay, waa adigaa arkay, gaashaanbuurtii waddanada Aasiya iyo Maraykanka joogay oo Philippine ay kamid tahay, saldhigyo waaweyn waa kii Philippine kulahanaya Maraykanku yaad garanaysid. Marka waxa weeyaan marinada in la ilaaliyaa lagu heshiiyey. Marinada markii la ilaalinayay ciidamo xoog la geeyay baa layidhi meelaha ilaaliya. Haddaba Faransiisku wuxuu keenay Jabuuti ciidan xoog buu keenay, ilaa 10,000 oo nin, maraakiib dagaal baa ka joogaysa, diyaaradaha ka joogay, wax kastaa ka joogay 60kii. Marka ciidanka intaan leegay joogay Jabuuti waxay u baahan yihiin night clubo ay khamri ka cabaan bay u baahan yihiin, night clubo ay gabdha kula tuntaan bay u baahan yihiin. Night clubada yaa furay? Waxaa furay jasiiradda Corse la yidhahda ku taalla waddanka Faransiiska. Rag kamid ayaa yimiday oo night clubadii furtay oo ka shaqaysan jiray mukhaadaraadkii wax lamid a. Markay night clubadii furteen waxay u baahnaadeen gabdho ka shaqeeya. Gabdhihii waa la waayey oo wadankii waa waddan muslima, gabdho ka shaqeeyaa la waayey meeshii oo jirkooga ka ganacsada ama shaqaale ka noqda waqtigaa la waayey. Dadkuna dad dhaqankooga iyo diintooda ku adag bay ahaayeen. Islaan ee ugu toosan Ismaaciil Cumar baa heshiis la gashay night clubadii. Markay warkii heshay waxay tidhi, waxaad siisiin khamri, khamrigan Faransiiska lagu sameeyo qualitygiisu aad u fiican yahay baad siinaysiin oo lacag yar u siinaysiin. Waxaan geyni bay tiri Etoobiya oo hoosaan u gelin Etoobiya ka jaala cabayay. Markaa khamriga lama aqoon qualityga, qaali buu ka ahaa. Hoosaan bay u geynaysay oo si qarsoodiya u gelinaysay, lacag bayna kasoo saari jirtay, lacag xoog le ka samaysay. Kadibna iyadna waxay ka keeni jirtay Etoobiya gabdho iyay ka keenaysay, muxuu ahaa, xamashi ahaadaan ama dadka dee bilaa diinta u badan ee diinan haysan ee jidhkooga ka ganacsanaya diyaar u ah bay ka keenaysa qurqurux badan. Gabdhaha bay Jabuuti keeni jirtay, dowladdaa fasax u siisay, guryo ay iibsatay oo lacagta khamriga ay kasoo saartay ka iibsatay bay iyay dejisay gabdhaha. Gabdhahaasi night clubadaa bay u shaqa tegi jireen, iyadana kirada aqalada iyo lacag bay siinayeen intay ilaalinayso sharcigan ay dowladda uga fasaxaadda iyadaa haysatay ay ku shaqaystaan gabdhaha fasaxa ogolaanshaha sida ama maxaa la yidhahdaa wadamada Carabta waxaa loo sameeyaa iqaamad, qofka iqaamadaaba iyadu u samaysay haysatay, dadkaasi ay ku shaqaysanayeen. Marka lacag bay ka heli jirtay, lacag xoog leh kasoo saartay. Marka lacagtii xooggale markay kasoo saartay, iyada iyo qoladii Korsigii, jasiiraddii Korsiga Faransiiska, waxay heleen lacag xoog leh meeshii ka heleen. 10,000 oo nin oo ku imanaya night clubadaasi waa lacag xoog leh. Waxa le marka haddaba waxa dhacay, waxay yidhaahdeen waatan dowladdii calanka qaadanaysa 77kii Jabuuti, powerku hadduu gacanteena ka baxo waxaan waa la baabiin. Dowlad hadday timaado meeshan waa wadan muslima, dowlad anagu gacantaana ku hayn hadday timaado bay yidhahdeen raggii Korsiga waa la baabiin. Waxaan oo dhan gabadhii baa laga yidhi meeshani waxaa la doonayaa inaa maxay hayday inuu qabto qof ay shuuciyadda kasoo horjeedaa loo baahan yahay. Marka maad haysaa baa laga yidhi qof familigaaga oo meeshaa qaban kara oo shuuciyadda kasoo horjeeda, oon anaguna ka dhaadhicino raggan ku jirno dowladda Faransiiska kamid baan nahay, dowladda Faransiiska iyo dowladda Maraykanka aan ka gadno, dad baa noogu dhex jiray yidhahdeen raggii Korsiga ee gasiire maxay ahayd ka shaqaysanayeen night clubada waxay kamid ahaayeen maafiyada Korsiga ay kamid ahaayeen. Waqtigaana waad ogtoo maafiyada ama qawleysatada looma arki jirin wax khatara ee siyaasadda way ku jirta ahayd, magaran. Marka haddaba raggii islaantii waxay dayday nin u dhow, qof ugu dhow oo reerkooga ay meesha garab gali karaan bay dayday. Xasan Guuleed bay heshay, odayga Xasan Guuleed oo marka ilmaadeer ay ahaayeen yaa siyaasadda ku jiray waxa ugu dhow reerkooga. Xasan Guuleed lacag lama haynin, taageero xoog lama haynin. Ninkii baa la garab galay oo lacag gelisay, ninkii baa u geysay gaaladii. Ninkii markii u geysay cadaankii Faransiiska ay tiri ninkan baa shuuciyadda aan ogolayn oo nin shuuciyadda diidan naatona taageersan bay tiri. Halkii baa laga gaday ninkii. Ninkaas sidaa baa laga soo saaray, lacagtana iyadaa xoog ku shubtay markaa oo caawisay. Gaaladina sidii looga gaday, gaaladiina haddaba markaabay garab galeen si uu madaxweyne ninkan u noqdo. Quwaddii ka hor iman lahayd markaa ay baabiin lahayd ninka ay meesha qabsan lahayd waxay ahayd quwaddii joogaysay Soomaaliya ee raggii gobonimada u dagaalamayay FSS la odhanayay Jabuuti iyo Soomaaliya joogay ahaayeen. Raggaasi waa kii muxuu ahaa, waa kii ii sheeg la baabiyey, halhal loo dilay, halhal baa loo dilay. Waxaa halhal loogu dilay raggaa shaabad waxa lagu dhiftay inay shuuciyadda ku xidhan yihiin baa lagu dhiftay shaabad ah, oo waxaa laga dhaadhiciyay adduunka raggaasi waa rag shuuciya, waxay ku xidhan yihiin Ruushka iyo ku xidhan yihiin, khatar bayna gelin doonaan Jabuuti. Soomaaliya oo markaas Siyaad Barow joogay oo lalahaa xagga Ruushka u badan inuu ku xidhan yahay, iyagana Ruushka ku xidhan yihiin baa laga dhaadhiciyay gaaladii. Waa kii halhal loo laayay la baabiyey. Haddaba maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay meeshii Jabuuti markii Xasan Guuleed kursiga ku fadhiistay, qawleysatadii baa gacanta ku dhigtay. Ismaaciil Cumar oo islaantaasi eedada u ahayd waa ka sirdoonka la geeyey. Walaalkii waxaa loo sameeyey ku weynaa iminka dhintay, waxaa loo sameeyey maamul ah inuu wuxuu doono iibin karo, wuxuu doono uu keeni karo Jabuuti, ama madax dabeed hadduu iibinayo loo taabsan baa loo sameeyey. Qawleysatadii baa qabsatay. Qawleysatadii waxaa timiday haddaba sidee ku ballaaratay qawleysatadu? Waxaa timiday waa tii sunta ay Talyaaniga, maafiyada Talyaaniga ee drogeetada la odhanaya, waa tii sunta ku aasaysay, doonaysay inay sun ku aasta adduunka.
Mashruucaabay soo heleen. Mashruucii markay soo heleen, waa in la helaa dad la shaqaysanaya, waa in laga helaa Soomaaliya qawleysatada, waa in laga helaa Yamanta dad la shaqaysanaya, Etoobiya meelii lagu aasay. Markiiba waxay sameeyeen xidhiidh bay sameeyeen, dad bay ku yeesheen Soomaaliya, way bilaabeen, way ballaadhiyeen bahashii, way bilaabatay. Waxaan kuu sheegayaa waa Ziyaad Baroo jooga 86-kii bay bilaabeen inay ballaadhiyaan bahashan oo ay ku xidhaan dad Soomaaliya jooga, dad Etoobiya jooga, ay samaystaan laamo waddankaa ugu dhex jira nidaamka, siyaasiyiina, ganacsadaha oo iyaga la shaqaysta ay samaystaan. Tiina way ku guulaysteen. Qawleysataduna saabay u ballaarato, ugu faaftay Geeska Afrika, ay u noqotay wax power weyn maanta oo Soomaali halkay joogaanba, ama Jabuuti ahaadaan ama Etoobiya ama Kenya, ragaadsatay ay ka kici laayihiin, ay ka kici kari laayihiin, kana shaqaynaysa burburkooga, iyaguna dantooda ay wataan. Qabiil qabiil iyo waxay u adeegsanaysaa si ay dadku u fikirin oona isku dhibanna, qabiil bay iskugu diraysaa. Dhaqaalahay gacanta ku dhigtay oo la dagaalamaysaa. Waa adiga arkay maanta wixii dhaqaale ee Muqdisho ka jira, Ismaaciil baale, korontada hadday tahay isagaale, Hormuud isagaale, wixii o dhan isagaale, way caddahay maanta, waa la wada arkaya. Marka waxa weeyaan qawleysatada haddaba saaba iskugu ballaadhisay, oo waxa haddaan nidhaahno waan aad baan u dhexgalaynaa, way ballaaran tahay, waqti dheer bay naga qaadanaysaa. Maalin kale aan dadka ugu celin doonaa, program ka samayn doonaa hadduu ilaahay.
Waay, laakiin qabiil walbaa ku jira Soomaan, haddii mid iyo laba macnihii dadka macnihii aan gabow dhacsiino, qabiil walbaa ku jira Soomaan, Daarood leh, Hawiye leh, Dir leh, Digil leh.
Way ku waa runta. Qaabiil kastaa ku jira oo kamida, waxaana kamida rag siyaasiyiina kamida, waxaa kamida rag ganacsadaa kamida, waxaa kamida rag muxuu ahaa oday dhaqameedyaa kamida, waxaa kamida muxuu ahaa ii sheegeen wadaadaa kamida, rag wadaadaa jiro meelaha wadaad iskaga kaa dhigayo, xilliga la doonayana ku dhawaaqa kitaabka sida kale ugu dhawaaqo, qalib intay dhinaca kale urogaan qisada kale ugu dhawaaqaa jira. Wax kastay leedahay, sababtoo ah muhiimaddu waa maxay? Waa inaad wax beeso un la helo weeyaan muhiimaddu, inaad kol kastaba beesada la helaya ay badato, dhiigga dadkana la miirto weeyaan. Waaba intaaba muhiimadda qawleysatadu. La aamusnaado, waxbana la sheegin, qofka hadla waa la diidaa. See looga badin karaa haddaba qawleystada? Qawleystada waxaa lagaga badin karaa waa iyadoo la hadla, Aadanow. Idaacadaha la sameeyey iminka wax badan bay tareen, sidaad sheegaysa internetka wax badan buu taray. Idaacadaha laga hadlo qawleysato qawleysato lagu qaylo, la daba qaato durmaanka, maaragtay, la daba qaataa si nin waalan oo kale durmaanka hadaa la daba qaato, muxuu ahaa, way nacaan iyagu, tay nacaan qawleysatadu waa taa. Qawleysatada haddii loo aamuso.
Laakiin qowleysatadu hadal ma ogola Soomaan, sida haddaan aragno culimo inay soo kiciyeen shalay, ay lahaayeen baraha bulshada dadka ka hadlaaya, dowladda ka hor imaanaya, kicinta wada, macnihi ha joojiyaanoo dhib badan bay nagu hayaan. Shalay ololay soo qaadeen, marka idaacadihii gudahan horey u aamusiyeen. Marka yacni qowleysatadii hadal ma ogola Soomaan, laakiin
Waka haddaad aragtid wax dad hadlaya la dagaalamayo diidaya qofku inuu hadlo, waa qawleysatada. Waxaa la yidhahdaa, waxaba jirtaba maafiyada waxaa la yidhahdaa omerta baa la yidhahdaa, loi de l'omerta. Qofka hadla waa la dilaa, loi de l'omerta baa la yidhahdaa. Adoo arkaya in qof halka lagu googooyey waad gara maraysaa, si aad weligaa aragba madaxaagaad ka masaxaysaa. Marka hadalku waa mamnuuc, waa udubdhaxaadka aamusnaantu, waa udubdhaxaadka qawleysatada weeyaan ama maafiyada. Omerta baa la dhahaa, kelmaddaa bay u isticmaalaan Talyaanigu.
Waay.
La loi de l'omerta, sharciga omerta baa la yidhahdaa ay leeyihiin qawleysatada.
Qowleysatadu.
Marka idaacadahan ka hadlayno dhib bay ku tahay, idaacadahan ka hadlayna iyaga inaan la ballaariyo, la daba qaato durmaanka, meel kastoo la arko oo wax ka samaynayaan waa in lagu qayliyo. Taasi dhib bay u tahay, wayna burburinaysaa. Iyagu rasaas uma baahna, qawleysatadu waxay u baahan yihiin inaan laga hadlo dembigay geystaan iyo waxay wadaan oo dhan lagu dhawaaqo. Waa kuwa way muuqdaan, dhabarkoogaa muuqda, waxaabay xadeen, halkan bay mareen, waa dabxay.
Waay, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa yani guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa markii doorashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo dhoweyd ay geli rabeen, macnihii Baydhabaa loo soo diray. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti iyo Baydhabo hadda way kala fog yihiin, marka runta aan u hadalno, xataa waa kala lahjad. Marka guddoonka baarlamanka Jabuuti in Baydhabo loo soo diro maxaa kalifay waqtigaas?
Waxaa kalifaya waxa weeyaan guddoonka waxbaa amar baa la siinaya. Haddii waa lala tashanaya horta. Waxaa leeyahay walaalkay, dal intaa leeg baan ku haynaa, dhaqaale intaa leeg baan ku haynaa. Waad ogtahay Baydhabo oo waxba isku qarin. Waagii hore markuu joogayay Shariif Sakiin, waa Ismaaciil Cumar baa meesha iska lahaa, oo waxay ahayd siduu Muqdisho ku maamulan buu maamulayay.
Yani
Laakiin maanta intuu lafta garan yimid,
Shariif Xasan ma qowleysatadu ka mid ahaa?
qowltadu kamid ah Xasan Shariif Xasan. Marka intuu yimid lafta garan way inay meesha soo noolaataad moodaa. Dadkii meesha deegaanka ahaa ee reer Baydhabo ay gacantooda ku dhigeen, ama gobolkaas ay gacanta ku dhigeen, Mayland ay gacantooda ku dhigeen baad moodaa maamulkoodii iyo taladoodii. Kala diideen waa tahay inay dadku tashadaan oy dantooda iyo maxay ahayd malahooga iyo maamulkoodaba gacanta ku dhigaan. Tala diideen waa tahay qawlisadu diidan tahay. Marka kol kastaba haddaad aragti Ismaaciil oo meel wax u diraya, waa aniga kuu sheegay waxa ugu muhiimsan, waxa muhiima oo ugu horeeya wax ka qaban lahaa Dadka isagu maamulay Ciisiya Cafarta leedhaa Itoobiya isku dirayay wax ka qaban lahaa hadduu wax qabanayo. Haddaad aragti Ismaaciil Cumar oo ergey u diraya Soomaaliya ama dhex socda, waxay ka dhigan tahay waa munaafaqad iyo masiibiya isku dir iyo balaayoon buu wadaa, wax wanaagu soo wada ma jiro.
Waay qowley.
Way wada shaqaystaan Al-Shabaab iyo iyagu.
Al-Shabaab cidda hubka ka gadaa ugu badan ma qowlaysatada miya?
Qawleysatada ka gada hubka ugu badan, lacagta ugu badan ee Al-Shabaab loo meedhaya qawleysatada u meedha, waka waa sidaas.
Waay, dalal ajnabiya ma ka mid yihiin marka qowlaysatada?
May, waa dadku waa dadka kamid a qawleysatada waa reer waa Jabuuti, waa Soomaaliya, waa Etoobiya iyo waa Yamanta, waa intaa.
Oo isbahaystay.
Isbahaystay dad weeyaan, shabakadu way ballaaratay un oo waxa weeyaan madaxuna waa Ismaaciil Cumar, waa la garanaya qawleysatada shabakadan uu sameeyey. Waan haynaa warqado, waxaan haynaa caddayna oo madaxweynihii Allah u naxariistay Yamanta, maxay dhahay, Cabdalla Saalax buu ahaa maha madaxweynihii dhintay ee Yamanta, oo ku ashkatoonaya Maraykanka oo kale: "War ninkan maad iga qabatiin, waxaan khaatiyaan ka taaganahay mukhaadaraadka iyo khamriga iyo hubku soo gelinayo waddankayga, khaatiyaan ka taaganahay, maad iga qabatiin," uu leeyahay baan hayaa, ma aragti yaan haynaa.
Waaya.
Uu ka ashkatoonayo.
Waaya.
Ismaaciil Cumar buu ku leeyahay, waxa ka shaqaystana waa Ismaaciil Cumar, magaciisu sheegaya, ma aragti.
Waaya, Ismaaciil Cumar Geelle, ma arkayse saameyn ma ku leeyahay uraniumta Galmudug iyo dekadda Hobyo? Iiraan heshiis ma kula galay? Dhibaatadaasi ma taagan tahay hadda Xasan Sheekh Maxamuud culays lagu saarayo nafsadiisi Maraykan ka har la leeyahy?
Way jirtaa, way taagan tahay oo wuu la galay heshiiska Iiraan uu la galay. Muxuu ahaa, wadano badan oo qarbigana oo soo kala magacooga sheegi maayo, wadano qarbiga kamida yaaba qabtayba, hadallo la isweydaarsaday bay gacanta kusoo dhigeen oo arrintaasi maxay ahayday annagu anagii ka hadalnay mar hore arrintaasi oo ogaanay inuu mukhaadaraad baalkaas, muxuu ahaa, ii sheeg, uraniumta la doonayo inaa laga raro. Waxaan Hoobiye ugu wareegayo boorka Hoobiyo ama digada Hoobiyo wuxuu ugu wareegaya inayna ahayn kalgacayl uu dhisay Habargidir iyo jecel yahay iyo ma ahayn sheekadu iyo gabadh ba iga qabaanaya maaha. Ujeedku waxay ahayd inaa isagu gacanta ku dhigo dikadaasi, sababtoo hadhow uraniumta si fudud buu uga dhoofin karaa shirkadaha meesha gacanta ku haya, waa shirkadihiisii, cid kontroolaysa ma jirto, wuxuu doono meesha marsan karaa. Marka shirkad arrintu saaba ahayd, heshiis buu la soo galay Kuuriyada maxay ahayd Waqooyi iyo wuxuu heshiis la soo galay Iiraan si uu meesha u marsado uraniumta.
Waay, Saadiq John madaxweynaha bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaarinaya. Saadiq Johnna gabarh uu dhalay buu siistay. Gabadhaasina waxaa la sheegay in weli ninka uu qabo, laakiin qasab looga furay. Shareecada Islaamkana ma ogola nin naagtiisii qasab in looga furo.
Waa runtaada. Waa kii noo sheegay Cabdiraxmaan Bashiir, sheekha reer Jabuuti ee jooga Canada. Cabdiraxmaan Bashiir waa kii noo sheegay ee yidhi anuu family bay dhinac ka yimi Ismaaciil Cumar. Waa kii yidhi ninkaasi gabadhaa ma furin maalintii la wareysanay, waa kii ninkaasi gabadhaa ma furin, ninkaasoo qabaa ninkan loo dhisay xagga sharciga diinta, waa kii yidhi habeentii aan dhegeysanay inuu hadlayay. Marka waxay ka dhigan tahay waa la isla tumanaya meesha, meherba ma jiro xaggii diinta haddaa loo noqdo, guurba ma jire, waa laba qof oo is wada nool oo sidii gaalada oranay, labada qof way wada nool yihiin gaalada la oranay, waa isla tuntaantii un sheekadu weeyaan. Waxaa la isweydiin maaba la isqaba horta, isweydiin kale waa taasi, weli ma kala caddayn inay labada qof isqabaan iyo inay tahay shirkad un tahay. Waxayna u badan tahay inay shirkad tahay, sababtoo ah waxaan ku hayaa iminka gelinkan waad aragto, waxa la isku hayaa buuq baa ka taagan Soomaaliya oo dhexdeeda weliba Muqdisho ka taagan, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa dabdamiska meeshii la oranayay degan yihiin faamiliyada oo faamiliyaal baa degan u badan, sidaan haddaan khaldamayn Habargidir u badan yaa meesha degan. Dabdamiska ka kacaa la yidhi in laga kiciyaa la doonayay. Waxaa igu maqala oon maqlayay shalay toole oo xagga Jabuuti ka maqlay in meeshaasi laba qaybood loo kala saaray marka dadka laga kiciyo, qaybna la siin doono mas-uuliyiin kamid a dowladda Soomaaliya kamid a, sida Galmudug oo kale kamid rag kamid a inaa la siinayo, qaybna inanta Ismaaciil Cumar ay haybadu ay ka dhisanayso, ii sheeg, mool weyn ay doonaysa inay ka samayso yaa igu maqaloo la siinayo dhulkaas. Waxaa looga kicinaya faamiliyadaasi meesha inay saa tahay ee loogu socdo. Marka meesha waxaa iibsanaya waa Ismaaciil Cumar iyo inantiisa iibsanaya si mool weyn ay uga dhisaan. Waxa gelinkan ba ay Soomaaliya ugu noo noqonaysa arrintu waa sidaa baa laleeyahay, saa Jabuuti ka maqlay. Waana fahmi, wayna soo bixi doontaa dee runtuna waan arki doonaaba de waxa dadka meesha loogu dhibayo ee doonaya looga kiciyo. Sida la sheegayo waxaa laleeyahay dabdabiskii baa laga dhigayaa, laakiin uma malaynaya anuu saan Jabuuti ka maqlayay, warar dad Jabuuti joogo mas-uuliyiin ka maqlayay, waxay lahaayeen meeshaasi laba qaybood, ragna waxaa loo siinayaa sidii jagooyina loo siinaya, qayb jagooyina, qaybta labaadna waxaa la siinayaa Ismaaciil Cumar inantiisa.
Hayraro gabadhu qabo oo Saadiq loo dhisay ee la sheegayo, gabadhaabaa la siinaya baa lagalaha oo moolka furanaysa. Marka waaban arki doonaa hadda siday noqotaba haddii laga kiciyo dadkaas.
Waay, ninkii qabay gabadha Saadiq John loo dhisay, ninkii qabay awe?
Ninkii qabay wuxuu iska degan yahay magaalada Carta la yidhahda buu iska degan yahay, meel buu iska degan yahay, beer buu iska dhex degan yahay, ukun buu iska iibsadaa, ukun buu iska gataa, yuu gadaa.
Macnihii digaagado ayuu xanaaneeyaa miya?
Awaka digaag buu dooro xanaanaya ama digaag buu xanaanayaa, ukuntiisa buu iska gataa, halkaa buu iskaga jiraa, siyaasadna ma soo dhex galo, waxa ma soo dhex galo, halkiisa buu iskaga jiraa.
Waay, ninkaasi dibadda ma u dhoofi karaa?
Ma dhoofi karo.
Sabab?
Baasaboorka laga xidhay.
Waay, naag ma guursan karaa haddana haddii naagtii laga furtay?
Wallahi taa weli ma garan karo, sababtoo ah uma malaynayo. Waxaan maafiyada waad aragto, waa nin kuu sheegay wuxuu waa nidaam maafiya. Nidaam maafiya haddaad geshid xeerkeygaad ilaashanaysa, haddaad xeerkeyga ilaalin weydo ku dhaqmi weydid, macal markaad lagu fadhiisiyo, howlgab lagaa dhigo ama shaqada lagaa yar fadhiisiyo, rakad lagaa geliyo shaqada, waxa weeyaan xeerkeyga waad ilaalin, haddaad ilaalinayn waa lagaa shaqayn, shaqaa lagaa qaban.
Waay, qowleysatada qofkii galaa ma ka bixi karaa?
Kama bixi karaysid. Haddaad siwaashida waan carari tirahda adoo baxsado wadamadan qarbiga isku dhiibay maaha inay ma baxaysid. Waan ka bixiyo Jabuuti baan dhex jooga ama meelaan baan warwareegi, ma dhacayso, waa lagu dili.
Waay, Saadiq John qaabkee baa madaxweyne looga dhigi rabaa?
Ismaaciil Cumar uu rabaa oo lacag xoog lagu talagalay oo way jirtaa. Ismaaciil Cumar isagu uu rabaa inuu madaxweyne ka dhigo, lacag xoog luu diyaariyey oo lagu caawinayo oo lagu soo dooran doono xildhibaanada baarlamanka kamid a. Nusoo nusuu Ismaaciil leeyahay, waad iska garanaysaa oo gacanta ku hayaa. Kuwa mishaar ka qaata baalkii Salaama Bank uu maxay heday isagoo soo xulay, waa laga arkay horta ragga dirta, kuwa dirtoo dhan isagaa soo xulay ee xaggan waqooyiga ka yimaado dhan Ismaaciil bay soo maraan. Oo waan madax banaanay ninkuu ku dhahaa waa been, ama Isaaq ha ahaado ama Ciise ha ahaado, gebi halkaa bay ka wada yimaadaan, waa wax isagoo gacanta ku hayo. Marka waa siyaabaha loo isticmaali doono waa lacagta kuwan isagoo gacanta ku hayo, waxaa dhan baa la isku geyn doonaa oo sidaa baa loo diyaarin doonaa oo loo isticmaali doonaa inaa lagu soo saaro. Isaguna inuu tartankii qayb galu doonayaa, uu soo bandhigo iyuu doonayaa, laakiinse uma malaynayo siday noqon doonta allaa garan. Laakiin arrinta u wadaa Ismaaciil Cumar uu doonaya ninkaasi inuu madax ka dhigo oo uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, uu tartanka madaxtinimada soo socota ka qayb galo doonaya.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud yuu ka amar qaataa? Ma wuxuu ka amar qaataa Maraykanka mise wuxuu ka amar qaataa Geelle?
Xasan Sheekh Maxamuud maxaa muxuu ahaa, labadaba uu ku xiran yahay oo Maraykankiina kama hor iman karayo oo dambiilu noqon hadduu ka hor yimaado, oo sababtoo ah arrimahan Maraykanku maanta uu Soomaaliya usoo dhex galay uun maahin Al-Shabaab, wax kaloo ka waaweyn baa yimiday oo ah Iranium tahay oo wadana Maraykanka is hayaan ay maanta gacanta ku dhigeen, ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Marka Xasan Sheekh kama hor iman karayo Maraykankii, uu ku qasban yahay inuu fuliyo aamiradooda. Markuu Ismaaciil soo toosu yidhaahdana wadarada inaad ugu socotaa waa maxaa yidhahda hoosta uu kasoo gujana, wuxuu isku dayayaa inuu yaraa darandheeriyo oo baasha sidii la doonayo laga rabay uma dhiga ee kol kastaba wuxuu u dhigayaa si una Ismaaciilna uu dhulka ula dhicin, wixiina uu isku dayay inuu hergeliyo ay ka sugayeen qarbi ka sugayeen ama danta Soomaaliya. Marka waxay kutusaysaa waxa haysta ee Xasan Sheekh la wareegayo ee wax ugu hirgeli laayihiin, kama fikirayo, muhiim ma siinayo muhiimadda ugu horeysa maaha danta Soomaaliya ee waxa uu iska ilaalinayaa nin Ismaaciil Cumar la yidhaahdo oo fara badan ka haya, wax badanna ka duubay. Haddii maanta uu ka hor yimaadana banaanka soo dhigi doona, lacagihiisiina ka haya oo anaguna lacago badan buu Jabuuti gashaday oo loogu hayaa, lacagahana ka haya isagiyo Muuse Biixiba. Muuse Biixina waxaa la sheegayaa ilaa 20 milyan oo dollar inay Jabuuti ka taalo oo uu meelaha Dubay iyo dhulka malaha ka soo qaaday, lacagtaa laga hayo. Haddii Ismaaciil maanta uu telefoon u diro Muuse Biixi uu ka dhaha maantada weerar Laascaanood weeraraya, sababtoo ah meel mees Muuse u noqdo ma jiro, farana waa laga hayaa, lacagtiisiina waa la hayaa.
Waay, ma arkayse Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamanka maxaa Jabuuti loogugu yeedhay?
Guddoomiyaha baarlamanka Aadan Madoobe waxa loogu yeeray horta dhowr nooc bay qoraysaa. Waxa loogu yeeray waxa weeyaan waxa la diyaarsanayaa waxaa kamid a muxuu ahaa Mudug baa kamid a loogu yeeray. Maraykanku waxyaabo waxa kamid a sharci waxa kamid a uu doonayo imika inuu hirgeliyo Soomaaliya laga hirgeliyo. Xasan Sheekh waa lagala hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud waa lagala hadlay. Sharcigaasi waxa weeyaan Iraniumtaasi inay Soomaaliya ka geli karin wadanada adduunka la haysto ee Qaramada Midoobay ay haysato ee farta ay ku gudayso inay Soomaaliya ka geli karaynin ayaa doonayaa inay sharciga la mariyo. Waxyaabuhu Ismaaciil la dagaalamaya waxaabaa kamid a. Waxaa kaloo kamid a Hormuud.
Shirkadda Hormuud inaa baarlamanka la mariyaa la doonaya, waad aragtay qaraaro laga qaadanayay iyo Salaam Bank, waxyaabo badan oo caynkaas oo Ismaaciil dantiisa ah weeyaan wuxuu ugu yeedhay si loo, haddaan qaldamaynin, si maxay ahayd loogu hortago oo loo joojiyo, ma garan?
Yacni Maraykanka culays buu wuxuu ku saarayaa Xasan Sheekh Maxamuud in Salaam Bank iyo furaha Hormuud laga wareejiyo oo culays iska leh. Marka Geelana wuxuu rabaa inuu Ismaaciil Cumar Geelana wuxuu rabaa taasi inuu ka hortago. Marka Aadan Madoobe waxaa loogu yeerayaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Maraykanka u janjeersado dharbaaxaan ku dhufanayaa ee ha ka hor imaanin baarlamanka. Macnuhu ma sidaas ah?
Sax, waa saa macnuhu, sax.
Waay, Foosiye Xaaji Aadan ayaan kusoo noqonaynaa. Foosiye Xaaji Aadan, ma arkayse kursigan ay u tartamayso, haddii Geele uu ka hor imaado, Xasan uu ka hor imaaday ka dhigan tahay Soomaan marka?
Ha, waa sax. Hadduu ka hor imaado, waxay ka hor yimid Xasan buu ka hor yimid, dantii Soomaaliya oo dhan buu ka hor yimid. Qofkii ka naxaya Soomaaliya ee Soomaalinimo sheeganaya arrintaasi waanu ka dhiidhiyaa.
Marka Foosiye maantay gabar Isaaqa keliya ma ahane iyo Dir, waa gabar ma arkayse Soomaaliya oo dhan aan dhihi karno way u taagan tahay, oo waxaa loola dagaalamayo waa Soomaaliya oo ma arkayse baddaasi iyo dhulkeeda u badbaadaya haddii kursigaasi ugu sarreeya Midowda Afrika ay ku guulaysato. Marka dagaalka meeshaasuu ka socdaa. Dagaalkana kow waxaa ku jira Ismaaciil Cumar Geele oo nin Soomaaliya sooma?
Kow waa saad sheegtay, Ismaaciil Cumar Geelaa ka ah. Waxa weeyaan arrinta uu ninka keenay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti soo dhigay, waa ninka ka hadlay, ma ahin inuu tartamo oo kursi doonto, ee waa sidii Foosiye loo hor joogsan lahaa, maxaa yeelay tartanka guusha Foosiye loo baabiin lahaa ee loo hor joogsan lahaa weeyaan waxa loo keenay ninkani. Ma ahin muxuu ahaa inuu ninka Jabuuti ay kursiga ku fadhiisato ma doonayo, kamana aan hana dhab Ismaaciil Cumar siduu sheegaya inuu ninkaasi doonayo, isagana afkiisa kasoo baxdo yidhi, la hadlay dadkiisa oo yidhi war anu meel baa uma socday, halkan baan joogaa, arrintan kursiga tartankuna waa siyaasad une, meel aan tegayaa ma jirto yidhi.
Waay, laakiin
Marka Foosiye kow waxa la dagaalamaya Ismaaciil Cumar.
Laakiin dadka Soomaaliyeed oo weli aan kusii baraarugsanayn kursigan muhiimadda u leeyahay Soomaaliya in Fowsiyo Xaaji Aadan ay ku guulaysato ama qabyaaladda ay ku jirto, maxaad ku odhan lahayd?
Waxaan ku odhan lahaa dadka Soomaaliya waxa weeyaan kolna waxay taallaa horta inaan gorgortan dhexdeena samayno oon isriixriixno dhib kuma jirto, laakiin waa inuu ahaadaa gorgortan caafimaad qabiyo isriixriixid caafimaad qabto waa inay ahaataa. Qabiilkuna wax laga samaysan yahay oo kolley laga tegi maayo, laakiin dadka guud ahaaneed inaan la iloobin qofka markay tahay badbaadada Soomaaliya markay tahay waa wax la wada khuseeya. Qabiil hadday masiiba timaado, qabiil male masiibadu, hebel male, reer male gaara ee waxay taabsan doontaa waa Soomaaliya oo dhan. Haddii maanta badda Soomaaliya la qaato, waa Soomaaliya oo dhan wax la qaadanayo. Waxa qaadanayana waa nin aan waxba ahayn oo inan yaroo meelaha dawaqsan oo boqorkii geeska Afrika ahayn meelaha la wareegaya waxa doona inuu badaha Soomaaliya qaato, ma aragtid? Marka waxaan odhan lahaa anu dadka Soomaaliyeed waa arrinta Fowsiya waa muhiim inay ku guulaysato meeshaana Soomaaliya jiritaankeeda ku xiran waa muhiim. Waa inaan gabadhaan daba joogsanaa, gabadheena waa inaan taageernaa, si kasta baan ku taageernaa. Dowladahan joogno warqadaan u qornaayo nidhahnaa waa in la taageeraa gabadhaasi inay kursiga ku fadhiisato, sababtoo ah wadamada Yurubtu hadal waxay ku leeyihiin, maxay hayday, gacan bay ku leeyihiin ururka Afrika oo nin kastaba wadanay ku xidhan. Iminka wadanada afka Faransiiska joogo kale, anigu wadankan Swiiska iyo maxay Switzerland iyo Faransiiska haddaan warqad u qoro, waxay keenaysaa inay ku yeelato dhowr qof oo Soomaaliya. Hadday warqad u qoraan, waxay keenaysaa inay yidhahdaan wadamada afka Faransiiska war ummadda Soomaaliyeed gabadhaabay daba joogaan aan loo taageero inay yidhahdaan baa dhici karta. Wadamada waxay ku leeyihiin Ingiriiska adiga arkay wuxuu ku leeyahay lug buu gacan buu ku leeyahay Afrika. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa in la wada daba joogsaa gabadha Ismaaciil Cumar in laga ridaa.
Waay, Geele Soomaaliyu iska maamushaa, marka meesha uu macnihii isaga ka maamusho qof Soomaaliya galaangal inuu ku yeeshuu ka baqayaa, bacdama Midowda Afrika urur xoog badan uu yahay oo adduunka maantay Afrikay usoo guuraysaa adduunyada oo dhan, macnihii tixgelin bay leedahay. Macnihii meelahaasi qof Soomaali ah oon isaga ahayn inuu galaangal ku yeeshuu ka baqayaa Sooma. Wuxuu doonayaa Soomaaliya inuu isagu macnihii iska hor keeno oo maamusho oo laga dambeeyo oo iska biisho. Geele sidaasuu rabaa Sooma, in meelihii uu ka qaraabanayo oo dhan qof Soomaaliya uusan arkin uu doonaya.
Waxa weeyaan Geela mulkilaha Soomaaliya uu noqday, waan ognahay isagaa mulkilaha Soomaaliya ah, muxuu ahaa isagaa iska maamusha siduu doona ka yeela, siyaasigooga iyo maxaa yeelay dhaqaalahooga iyo wax kastaba Soomaaliya isagaa ka yeela. Waad ogey dagaalkii Farmaajo lagu qaaday, seed wadankani ugu fikirtaa si fiican daraaddeed kuma jirin qawleysatada, isagu farana lagama hayn, lacagna lagama haynin. Dagaalka lagu qaaday wuxuu ahaa seed si fiican ugu fikirtaa wadankan. Marka Fawziya hadday halkaa fadhiisato, waxa weeyaan waxay noqonaysaa madax Afrikada ay noqonaysaa, madax caalamiya Ismaaciil ka magac weyn bay noqonaysaa.
Sababtoo ah Afrikadiiba u talinaysaa maanta. Ugama baahno markaasi Soomaaliya, uma baahno inay Ismaaciil ku warwareegaan, waxay u tegayaan Fawziya, waxay doonaan la hoos tegayaan. Marka isagii waa laga hoos baxay. Marka isagii waxay ku tahay arrintaasi, waxay ku tahay dharbaaxay ku tahay. Soomaaliyadii uu gacanta ku dul jooga, cagta hoosteeda ku hayna, way ka hoos baxaysaa. Maanta waxay helayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed waxay helayaan qof Soomaaliya kamid a oo u jooga caalamigii u dhex fadhiya, caalamkii u dhex fadhiya oo tala ay ka go'do ayay helayaan. Marka isagu wixii uu ku isticmaalayay iyo rakaadadii uu ku hayay baa baaba'aysa Soomaaliya. Marka ma doonayo taa, mulkilihii Soomaaliya iyuu haddeed ka baxaysa, mulkilihii waxaaba haddeed ka wareegaysa. Marka ma doonayo taa, isagu wuxuu doonaya sidii markii horeba ugu dul joogo Soomaaliya ugu dul joogo, madaxana isku geliyo dadka isjijiitaa, dhaqaalaygana uu nuugo buu doonaya.
Waay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee NISA waxa uu qormo hadda kahor ku sheegay ayaan dhexdaasa ciil walaal hiil walaal ma ahane, Geelle wixiisu waa ciil walaal buu yidhi. Marka ma moodaa Fahad Yaasiin inuu runta sheegayay oo ninka Soomaaliya ciilaya inuu yahay Geelle oo Soomaaliya ay wax bartay?
Waxa weeya waa isaga weeyaan cadowga Soomaaliya oo muxuu ahaa Fahad Yaasiin wuxuu sheegaya been mahayna, runtiisa ahayd. 10 sano kahor baan qayliynay oo noran jirnay, waryaadaheen war Soomaaliya cadowgiinu waa ninkaada ku haynay, Soomaaliduna waa aabihii Soomaaliya, nabad buu noo wada, cartu shir noo godlay, waxbay ku hagaajin jireen, magaran war shirar ma jiraan, ninkan inagu nagu maqayo naga shaqaynaya, ninkani waa burburkiina una dhex joogaan, waa ninkan wuxuu dhex joogaa inuu naga shaqeeyo. Cadowga u daranna waa cadowga gudaha, moogtahay. Cadowga dibadda waad arkaysaa uu muuqdaa, laakiin cadowga guduhu ma muuqdo. Markaa Ismaaciil waa cadowga gudaha ummadda Soomaaliyeed, cadowga dibaddu uu muuqdaayo ninka Itoobiya waa kaa soo damcay baddii Soomaaliya, waa wax iska muuqdo oo Soomaalidu uma baahno micno badan, laakiin cadowga gudaha marka uu yahay waa aad buu dhib u dhib badan yahay cadowga guduhu. Waxana waxay ugu horreeyey markii ugu horreeyey dowladda saa ku dhacda maaha, inagu uma horeyno ummadda Soomaaliyeed ee waxaa naga horreeyey wadano naga waaweyn maanta adduunka maamulaya. Maraykanka kamid ahaa ee arrintani ku dhacday waagii Ruushka loo kala baxay Warsaw iyo NATO, waa laga horreeyey. Ruushka wuxuu ka horreeyey xagga sirdoonka, aad buu ugu horreeyey Maraykanka, oo Maraykanka dhan arkaysidba sirdoonkiisa aydan waxa wuxuu Ingiriiska ahayd. Marka aad baa loogu horreeyey. Marka waxaa la sameeyey dhexdoodii baa la isku diray oo idaacada inta loo furtay la yidhahdo barafda iyo tu la yidhahdo iyo ama dhegeysa ama dhegeysan Soomaalida oran jiray, inta loo samaystay baa maxay xildhibaanka hebel oo ninkaas oo dhabara, ninkaas oo u dagaalamaya maxay helay dhakhtarnimada, maxay u dagaalamaya dadka noloshooda u dagaalamaya, balaaya la fura caynkaas, waa la isku orday gebigoogii madaxa la isku wada geliyey, magaran. Marka waxa way soo martay oo sidaabaa la isku galay adduunka, innagu uma horeyno. Marka haddaba idaacadaha Maraykan, idaacadaha Ruushka waxaa warka siinaya dad Maraykanka kamida gudihiisa kamida, mas'uuliyiin baa ku xirmoo siinayey oo colaadii dhexdeeda ka dhexaysay baa laga faa'iidaystay. Wixiina waxaa baabi'isay markii la sameeyey laantii NISA, NSI da la sameeyey Maraykanku, NSI da telefoonada dhageysata iyo waxaanay sameeyeen ayaa la baabi'iyey wixii lagu guulaystay. Marka Soomaaliyana tii oo kale baa maanta haysata oo cadowga gudaha waa cadowga guduhu, waayo waa Ismaaciil, sababtoo ah Soomaaliya marka lagu leeyahay ummadda Soomaaliya oo dhan bay Soomaaliya khusaysaa. Qabiil aanan dadkiisu ka joogin oo Soomaaliya ma jiro, ama Jabuuti ha deganaado qabiilku, ama Kenya ha deganaado, ama Etoobiya ha deganaado, qabiil kasta oo Soomaaliya dadkiisa ka degan deegaan buu ku leeyahay Soomaaliya. Marka waxa weeyaan cadowga koobaadi ee guduhu waa Ismaaciil Cumar. Inta ay Soomaalidu dhinac ka wada mareen cadowgaa koobaad, ay dad hoos ordayaan, weli ay wax ka dayayaan oo ay lacag yar iyo beesa yar iyo lacag yar uu siinayo u hoos ordayaan iyagoo ka rajaynaya dhibta Soomaaliya halkaygaan bay ahaan, waxba iskama bedelayaan. Maalinta ay nadaa ninka ay idhaahdaan oo wardintayda annagaa wadanayna nadaa ay idhaahdaan, maalintaa waa laga badbaadi, waxna waa isku toosayaan.
Waay, guntii ayaan ku jirnaa barnaamijka. Shirkii Jabuuti mar dhacayay oo dowlad lagu dhisayay 2000 iyo 2001-dii, markaasi Cabdiqaasim soo bixi doonaa. Waxaa jirtay Ismaaciil markuu waxbarashada u joogay Muqdisho nin macallin u ahaa oo la dhihi jiray Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, in shirkaasi isagoo RRA hogaaminaya uu ka soo baxay, lana dhaliilay oo la yidhi Shaati Guduud dhaartii buu ka baxay, shirkii buu ka baxay, Soomaali u dhabar jabiyey. Balse laakiin shir jaraa'id uu Baydhabo ku qabtay wuxuu tilmaamay in ma arkayse Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa Jabuuti ay u shaqaynayso ma arkayse macnihii Hawiye, gaar ahaan Habargidir, iyo inay ma arkayse isla shaqaystaan oo ma arkayse dhib dalka Soomaaliya ma arkayse uu ku wada Geelle. Ma moodaa xilligaasi dad baa la yaabanaa Doctor Shaati Guduud hadalkiisii, ma moodaa xilligaasi inuu arkay Shaati Guduud oo aragti dheeraa Geelle in dan Soomaaliyeed aanu wadin?
Ha, waa aragti dheeraa, wuxuuna ka dhaqaaqayna markaas isaga shirka waxay ahayd shirka markay doorashadu dhacaysa Cabdiqaasim waa lasoo saaray oo Ismaaciil iyo waxa ka shaqeeyey siduu usoo bixi lahaa Ismaaciil baa ka shaqeeyey. Raggii loo xil saarayna waan garanaynaa.
Waa ka shaati guduud odhanaya inankoodii bay noo doorteen Ciisuhu odhanayay, ma garan. Marka waxaa la sameeyey ciddii la tartami karaysoo dhan waa la baabiyey. Ninkii sanka dhintay, abwaankii sanka dhintay, Allah u naxariistee, la odhanayay ee dhintay, waa ka Yamyam, abwaankii Yamyam uu dhiibaya heesta ahayd geelo geelo meme, wuxuu ahaa Axmed Naaji baa ku heesayd geelo geela geel jira, waa ka ku heesaye. Nacam, Soomaaliya maanta geel jira anay talinaya, waad u dacaayad baad heestu. Axmed Naaji waa ka la xidhaya oo Jabuuti la qabanayo, waxaa la xidhaya 2 cisho ama 3 cishaa la xidhaya. Odayga Yamyam adigu way ka xishoodeen oo way ka joogsadeen. Marka dagaalku uu socday shaati guduud keligii mayna, rag badan baa dareemay meeshan ina ay wax kale socdaan oo siday moodayeen ayna ahayn. Arrintaana aada ugu hor yimiday. Rag badanna waa la mijaxaabiyey, qaar markaa Jabuuti laga kaxeeyey, qaar la xiro. Waxyaaba badan caynkaasaa ka dhacay shirka. Dadka waxay moodayeen shirku inuu iska dhacay, inuu farxadu lagu kala tegey. Dhib badan baa ka dhacday shirkaas.
Marka shaati guduud markaasuba arkayba Geele Soomaaliya inuusan wanaag usoo wadin.
Uu arko uu joogay. Ha, markaabuu arkay, uu joogay inay meesha dhibaata ka jirto.
Markii dambena dhibaatadii uu ka dhameeyey oo waa tii Baydhabo uu isku diray Aadan Madoobe iyo Xaabsade iyo ma arkayse shaati guduud, waa tii kumanaan ay iska dileen dagaalkii Geele uu soo raray ee Cabdiqaasin usoo dhiibay Soomaali, sida tabta hadda taagan oo kale.
Inay waxani tahay riwaayadii. Sax, exactly, sidii maanta taagan oo kale ahayd waqtigaana. Waa runtaada, madaxa la isku geliyey, waa tii la isbaabiyey. Dadku ma fahamsanayn baashan iminka dadka la isku dirayo, dadkuna markaa si fiican uma fahamsanayn waqtigaaba ahayd. Idaacadahan badan ee internetka fudud ee iminka adduunka cid kastaba ay ka hadli karaysana ma jirin waqtigaa, oo banaanka lama soo dhigi karaynin. Idaacaduhuna way koobnaayeen, idaacadahana badankooga kuwa cabsoonaya iyo kuwa isagoo gacanta ku hayay ahaayeen. Marka way adkeyd marka inay dadku ka hadlaan, laakiin dadka reer Jabuuti qaar badan baa arkay wixii meesha ka dhacay iyo wixii socday iyo waxaan wada Ismaaciil, dad badan oo waqtiga arkay way jireen.
Waay, Khadiijo Maxamed Diiriye oo Farmaajo la shaqaynaysay iyo Lafta Gareen, laakiin Damuljadiid ku dhex jirtay, ugu dambayn Jabuutiya lagu khaarijiyey. Ilaa aaskeedana lama bumbuunin. Ismaaciilna Xamar uu ka soo degay markaas, ilaa haddana lama sheeg sheego, wiilkeedana waa lagu daray. Maxaa kaaga baxaya? Jabuuti ma la isku khaarijiyaa?
Jabuuti waa la isku khaarijiya, waa la isku khaarijiyaa. Haddii lagu fahmi waayo waa lagaa shaqeeyey. Jabuuti waa lagaa shaqeeyey baa la qofka waa laga shaqeeyaa la yidhahdaa. Anagu marka qofka la dilo ama la waayo, war maxaa ku dhacay qofka? Qofka waa laga shaqeeyey baa la yidhahdaa, magara waa laga shaqa lagaa qaban.
Macnihii yacni qofka ma cisbitaallada lagu dili karaa mise meelo ka baxsan?
Si kastaba waa lagu dili karaa, isbitaal baa lagu dili karaa, casuumad baa lagu dili karaa, si kastaba waa lagu dili karaa.
Waxay sheegaan dad Jabuuti ka soo jeeda oo ma arkayse macnihii qaarkood mucaarad ah, dacaayadoodii inay dhab tahay ma ogi, in Ismaaciil Cumar Geelle uu isticmaalo geed sun ah ama sixir ah oo ma arkayse qofka haddii lagu taabto isla markii macnihii uu qalalaayo ama uu dhimanayo. Warkaasi ma been baa, dacaayad miya, mise waa wax jira?
Uu jiraa geedkaas uu jiraa, suntaas way jirtaa, dadka loo isticmaalay waa wax jira, maaha wax been.
Marka ma geed oo ma arkayse Jabuuti ka baxa miya mise dibadda laga keenaa geedkaasi?
Waa sunta waxaa laga gadaa, laga soo gataa Ruushka, laga soo gataa oo wadamadii Ruushka ayaa waxeeya. Waa suntii uu isku isticmaali jiray, sunihii uu isticmaali jiray wadamadii Ruushka ahayd weeyaan. Oo inta Jabuuti waad aragto dhulku waa kuleyl, dadku way dhididaan. Adoo meelka, adoo gaarigaaga ku jira, adoo dariiqa socda waa dhididaysaa, dhidid way dhididayaan dadku, ma garan.
Aad iyo aad.
Markay dadku dhididaan waxaa la samaynayaa bahasha sida cadarka loogu buufiyo, maaragtay, fishfishteeda cadarka oo kale iskaga jirtaa, inta lagu garmaraa lagugu yar buufin bish. Ad waxaad moodaysaa un dhididkaagii baad moodaysaa, jirkaaga markay ku dhacdana way galaysaa jirkaaga. Waxbadin oo buufisaa kugu filanba ma dheero. Sidaad iskaga socotid markaa ma dhacaysid, sidaad iskaga socotid jirkaaga ay gasho 2 cisho, maxaa yeelay saacado kadib markaad gurigaaga iska tagtid buu naqasku ku qaban, ma garan. Waa lagu soo boodo oo waxa u yimid, maxay ahayd, wadkiibaa u yimid baa la odhan qofka, kulaylkiiba wadnuhu istaageen baa la idhahdaa qofka, maaragtay. Marka de wax lagu baadhiyo wax ma jiraan, maa qofku kamana fikirayo meelaha wax lagaaga buufiyey. Marka si kastaba waa loo isticmaalaa baasha.
Waay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wax balwada ma leeyahay mise waa nin nadiif ah, sida kafee culus xataa, sida qaad, sida qamri, ma isticmaalaa?
Uu leeyahay balwad xoog luu leeyahay Ismaaciil Mar, waa la iska garanayaa oo bahalkan la yidhaha cognac ayuu isticmaalaa, waa kii ka sheekeynayay ka shaqaynayay gurigiisa.
Konyaaga waa maxay macnihiisu? Konyaaga dad baanan aqoonin, waa maxay konyaaga?
Cognac waa khamri lagu daro kafeega lagu daro oo qofka diirinaya, khamri ahaana loo cabi karo. Waxa maxay ahayday ka sheekeynayaba oo banaanka soo dhigay, ii sheeg, muxuu ahaa?
Ninkii muxuu ahaa, ii sheeg, yar ka shaqaynayey madaxtooyada oo aqalkiisa ka shaqaynayay oo Canada iminka joogaa, dhowr jeer soo galay oo sheegay oo yidhi waqtigaa markay tahay kaafeegaan ugu darnaa, waqtigaa markay tahay masaasadaan ugu shubnaa. Masaasada waxa weeyaan baasha yaree ciyaalka la siiyo, caanaha loogu shubo marka ay yar yihiin, ilmuhu dhashay jadiidka uu yahay, naaska hooyada u bedelaysa ayaa loogu shubaa oo siiro baa loogu daraa, sharaab baa la sidii qof biyo cabay oo kale ayaa shamashaha cabay oo kale noqonaya.
Marka subaxii haddii konyaagaasi uusan cabin ma kici karo.
Ma kacayo, kaafeega lagu daraaba.
Waay, ma arkayse madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markaad u fiirsatid Jabuuti qorshaha uu ka damacsan yahay maxay tahay? Ma doorasho mar kale inuu isu soo taago, ma inuu isagu joogo, wiilkiisi inuu dhaxal u dhiibo, muxuu qorshaynayaa?
Dastuurka Jabuuti wuxuu sheegaya qofku hadduu 74 gaadhay inuu doorashada ka qayb geli karaynin, haddeed uu doorasho dhiganaynin. Doorashada soo socota Ismaaciil Cumar 74 uu yahay, uuna dhaafayna. Marka isagu inuu dhigta maahan dastuurka haddii la eegayo. Laakiinse waxaa bilaabmay iminkoo la wadaa oo golaha baarlamankiisa isaga uu doortay, uu samaystay, uu geeyey inaa dastuurkii la bedilo oo qodobkii isaga joojinaya laga saaro si uu haddana usii joogo meesha. Marka Ismaaciil ma soconayo, mana tegi doono isagoo awood lagaga qaada meesha ama culays ay saaraan wadanadan ilaalinaya meesha ku ilaalinaya markii hore u shaqaynaya, haddayna culays saarin ama ayna noo banayn oon anagu jabhadu isticmaalin, labada midun bay noqonaysaa: inuu raggaasi ay albaabka noo baneeyaan anagu jabhad isticmaalno, ama in iyagu culays saaraan ay meesha ka kaxiyaan. Si kale kuma tegayo, sababtoo ah dembiyaal badan buu galay, dacwado badan baa sugaya. Marka ma ogolaanayo inuu meesha ka tego. Hadduu meesha ka tego xabsi buu galayaa oo dacwadaha kusoo baxaya.
Maalintii dowladda Soomaaliya Villa Soomaaliya ay soo gaadhay ilaa iyo hadda codad baa la sheegaa madaxweyneyaashii soo maray in Geele uu ka qabtay. Qaabkeeba uga qabtay? Ilaan Geele Jabuuti uu joogaaye.
Waxaa kamida ugu horeysay horta markii dowladda Soomaaliya la soo celinayey, rag farsamo yaqaan oo Jabuutiya la diray oo qalabka dhigay, muxuu ahaa, telefoonada iyo warsgaarsiintii internetka madaxtooyada Soomaaliya. Rag farsamo jabqaaniin oo Jabuutiya la diray. Raggaa waxaa ku jiray nin sirdoonka Jabuuti ka shaqeeya uu adeer u yahay Ismaaciil Cumar baa ku jiray. Qalabka waxaa qalab iska dee nidaamsan bayeen. Qalabka waxaa ku dhex jiray alaabada lagu dhegeysto. Marka waa la wada dhegeysanayay madaxtooyada wixii ka socdo dhanba waa la dhegeysanayey, waxayna usoo gudbaysay xaggan sirdoonka Jabuuti usoo gudbaysay, waa la sajili jiray. Sida iminka waxaan arkay nin wadaad oo mar dhaweyd ka hadlayay oo yidhi Talyaaniga kombiyuutaro la siiyey, internetka hadlayan, Talyaaniga kombiyuutaro la siiyey, kombiyuutaradan waxbaa ku jira yidhi. Waana runtiisa, adduunka saabaa loo sameeya, qalab baa lagu siiyey, qalabka waxbaa lagu soo dhex dhigay. Jabuutina sidii bay samaysay oo qalabkii ay halkaa dhigtay unbay u dhex dhigatay qalabkii lagu dhegeystay. Marka waa lala socday oo farfar baa lala socday, oo waxaa kamid ah Sheekh Shariif. Sheekh Shariif maxay yidhi markuu madaxweyne ahaa, isagii waxaa la isku diray rag kaloo kasoo jeeda Gedo, yaa kamid Gedo kasoo jeeda kamid magaciisii laga siibtay oo Mareexaana kamid oo raggii dastuurka la wadayay, isagaa la isku diray oo la isku horgeeyey, Ismaaciil Cumar isku horgeeyey. Marka way dhacday arrimaha.
Horgeeyey, qaabkee buu isaga horgeeyey?
Waxay isku diideen iyagii Ismaaciil, isagii iyo Sheekh Shariif waxay isku diideen arrimo ku saabsan samaysta kisbaalkii gobolkan Gedo, gobolkan muxuu ahaa, Jubbaland si loo sameynayba arrintaa laisku yar khilaafay ahayd raggaasi oo lagu heshiin waayey. Arrintii Ismaaciil Cumar baa kala dhex galaya, Ismaaciil loola tagaa layidhi. Waayo dadku waxay haysteen Soomaalida inuu aabba yahay maaha. Markay soo baxeen labadii nin, laba nin bay ahaayeen, labadii nin ay soo baxeen xagga Jabuuti ay yimaadeen, Ismaaciil ay u yimaadeen, Ismaaciil bay hordhigeen, yidhahdeen waa dastuurkaan u samaynay, qodobadaan u samaynay gobolkaasi waa kan bay yidhahdeen. Markaa buu yuu yidhi de warda wuu iska fiican yahay alaabtaad samayseen. Sheekh Shariif muxuu leeyahay buu yidhi, maaha sax, Sheekh Shariif siduu leeyahay sax maaha buu yidhi, maaragtay. Marka raggani iyagu kama fikrin, waa la dhegaysanayey. Waxay is yidhahdeen Sheekh Shariif hadalkii uu yidhi siduu ogaan karaa Ismaaciil Cumarna lama joogin. Waxay ka dhigan tahay Sheekh Shariif baa ka soo hormaray oo la soo hadlay Ismaaciil Cumar oo ku diray iyaga ma saaba iyagu u qaateen oo raggii way ka xanaaqeen, shaqadiina way tuureen.
Ilaan waxay la mid tahay adigii islaantaada waxaa ku wada hadasheen, haddii qof saddexaad ma arkaysa uu dhegaysto islaantaadana macnihii waxay ku dhahday uu kuu sheego, islaantaadana uu sheego wixii adiga iyada aa ku dhahday, dee waa shakinaysaa. Sidaas oo kale waay.
Shakinaysaa, wakaa.
Iyaduu dhegaysanayay.
Ha, exactly, shiki buu kala geliyey. Labadii nin way dastuurkii dhulka waxay wadeen, shaqada dhulkay ku jiideen. Sheekh Shariifna waxay yidhaheen sheekh matiida munaafiq baa tahay, way iskaga carareen. Laakiin
Waay Xareed, haddaadna maqlaysid, Xareed waxaan rajaynayaa inuu noola joogo. Xareedow, mana maqlaysaa? Internet problem.
Waan ku maqlaya, sax.
Xareedow, Xasan Sheekh Maxamuud isagana ma la dhegaystay oo Geele codod ma ka hayaa?
Kanaya codod badan buu ka duubay oo tii u dambeysay iminka waxay ahayd markii Mahad Salaad laga qaadayay meesha kamid a. Ismaaciil Cumar uu la hadlay, Xasan Sheekh uu la hadlay, wuxuu ka yidhi Saadiq John meesha u dhiib buu yidhi. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi Saadiq John uma dhiibayo, ummadda Soomaaliyeed ugu diri maayo buu yidhi, ninkaasi dembiyaal badan buu galay buu yidhi. Marka waxaa looga duubay Xasan Sheekh wax kale maahine, Saadiq John baa la dhegeysiin doonaa arrinta. Marka Saadiq John la dhegeysiiyo waa laga horkeenaya, marka loo baahnaado ayaa Saadiq John la leeyahay ninkan inuu ku nacaya maaragtay. Saadiq John beri markuu laga idhaahdo war Xasan Sheekh qoorta ka goy, Saadiq John idhaahdo war ninku waa in adeerka idhaahdo daawo siduu kuu caayaya ninku baa laleeyahay maaragtay.
Waay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma ka badbaaday mise isagana waa laga duubay?
Horta bilowgii waa laga duubay, kama badbaadin, laakiin Fahad Yaasiin baa intii
Mise Farmaajo markuu yimaaday xarkiyuu bedelay teleefanadii?
Intii hore waa laga shaqaynayay Farmaajo oo waxba ma ogeyn. Fahad Yaasiin markuu yimid wax badan baa iska bedelay.
Aad iyo aad. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle nacayb gaara Farmaajo uma qabin Soomaan, ilaan markii horeba uu koolkoolinayey, waa casuumayey, laakiin markii ma arkaysa markuu siduu rabay uu ka waayey oo qowlaysatada inuu kusoo daro markuu ka waayey ka hor yimaaday Soomaan Geelle.
Nacayb gaar Waad saxsan tahay, nacayb gaar uu qabay ma jirin, nacayb gaar oo isaga uu qabay ma jirin. Bas waxa lagula dagaalamayay waxay ahayd dowladdeydaan u shaqaynaya waddankayguu yidhi, nidaamkii dowladaan ku shaqayn buu yidhi. Marka danta qawleysatada maaha waxay ka hor imanaysaa arrintaasi danta qawleysatada. Marka dagaal baa lagu qaado oo la yidhi ninkan waa in la baabi'iyaa. Wixii ugu horreeyey laga horgeeyna Habargidir iyo isaga ahayd wixii loo duqeeyey oo Cabdiqaasim Salaad waa kii aqalkiisa loogu daatay eed arkaysay. Waxa kaloo dhacay ii sheeg raggii dil uu keenay markaa Fahad Yaasiin isaga raggii ay keeneen dekeda Hobyo dhisayey waa kii shaabad lala dhacay la yidhi Al-Shabaab ba u shaqaynayaane laga ereeday. Marka dagaal badan baa lagu qaaday, waa kii qaraxyar la beegsaday, wax badan adu dagaal xoog laa lagu qaaday. Sababtoo ah shaqada haddii qofka imika maanta Soomaaliya waan u shaqaynaya oo dadka Soomaaliya ka shaqaynaya dhahda waa qof ka hor imanaya danta qawleysatada.
Geelle wuxuu yidhi markii Farmaajo meesha laga saaray, Xasan maruu bilad siinayay, Dhadhaab ayaa naga horleexisuu yidhi. Dhadhaab buu ula jeeday. Maxay tahay dhadhaabta? Farmaajo maa Dhadhaab noqday?
Ha, wuxuu yidhi waxaad naga horleexisay maxay ahayd burweyn baad naga tuurtay ayuu yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay waa Farmaajo wuxuu ahaa dhib buu ku ahaa nidaamka qawleysatada oo Ismaaciil Cumar madaxa ka yahay buu dhib ku ahaa. Sababtoo isaga Farmaajo hadduu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya iyo hadduu Xasan Sheekh ka noqdo iyo Lafta Gareen hadduu ka noqdo, annaga waxa noo farqa noogu dhexeyn qof Soomaaliyeed un baa noqday maha.
Waay.
Ma arkaya farqa qofka reer Jabuuti waa iskugu mid oo annaga qof Soomaaliyeed un baa ka noqday madaxweyne Soomaaliya, reerku qabiilku doonaada ama reerku doonaa ahaaday. Marka dhaqankaygana annaga kuma jirto inaan reeraha kala sarraysiino. Annaga reer Soomaali waa noo Soomaali annaga xaggayga. After season baa la isku kala xigaayay Soomaali, marka la Soomaali waa Soomaali maarag.
Waay. Qunsul
Marka waxa weeye ma taalo, waxay ahayd waa qawleysatada iyo dhib ku hayay Farmaajo.
Farmaajo markuu joogay qunsulkii Jabuuti ee fadhiyey Muqdisho waa la eriyey. Sababta loo eriyey maxay tahay?
Sababta loo eriyey waxay ahayd arrintii qaraxii Hotel Elite ka dhacay ee lala beegsaday gaadhiga. Waxaa lagu tuumay inuu kasoo baxay safaaradda Jabuuti. Waxaa tegey halkaasi oo gudaha u galay oo baaritaan kusoo sameeyey oo la kulmay safiirkii iyo waxaa kamid ahaa ii sheeg muxuu ahaa ninkii booliska haystay, Muxaajir buu ahaa baan malay haddaan khaldamayn. Gabadha ku xigtay Xajar Zakariya bay ahayd magaceedii, maxay ahayd ii sheeg, Zakiya bay ahayd ma haddaan khaldamaynin.
Zakiya.
Zakiya ahayd ma iyo ninkii odayga dhurmaantay Xajar buu ahaa baan malaynaysa haddaan khaldamayn ii sheeg.
Xijaar, Xijaar.
Iyo halkaasi muxuu ahaa, iyo halkaasi muxuu ahaa halkaa gudaha u galay oo la sheekaystay uu la socdayna Saadiq Joonna maalinta ula socday ciidanka waxbuu ka haysna waqtigaasi, waxbuu ka haysna ula socday, uu galay way ku jireen. Sawirkii baan haynayay, sawirkii dib baan u baari, kaydkaygaan dib uga baari, sawirkii baan haynayay iyagoo meesha wada jooga oo safiirkii Jabuuti la sheekaysanaya, arrintaana kala hadlaya oo kale gaarigani halkuu ka siduu gaarigani safaaraddiina muxuu kasoo doonay laga leeyahay yaan ku hayaa.
Waay, marka macnihii qaraxyada Muqdisho ka dhacaya safaaradda Jabuuti qaybay ka ahayd marka Farmaajo markuu
Way ogeyd marka si fiican way ogeyd, way ogeyd.
Waay, Xareedo, ugu dambayntii marka shacabka Soomaaliyeed oo maantay ku dhagaysanaya ama ku daawanaya na daawanaya, yacni 30 iyo dhowr sano dagaal sokeeyay ku jiraan, qabiil qabiil baa macnihii madax la isugu geliyey, laakiin cudurkooda ma ahan qabiil qabiil, 90% waa loogu sheekeeyaa. Xaqiiqadu waxa weye qowlaysa tahaysa dalkan waanu aragnaa. Yacni xalka Soomaalida iyo baaqa aad u diraysaa waa maxay dalka maadaama uu siibanayo khatar uu ku sugay?
Baaqaan u dirayaa waxa weeyaan Soomaalidu waa inay fahmaan haddii tole meesha ay wax ka socdaan, ayna ka baxaan sheekada yare gaaban ee kolba loo tuura yare hebel baan haysta, hebel baan haysta. Reer kastaba meel buu iska degan yahay.
Waxyaabaha yare sokana way gaaban tahay, laakiin danta guud ahaaneed marka la joogo waa in laga midoobaa. Waxa yare gaabanay hoose reer kastaba meel buu iska degan Ilaahay dhigay. Waxa yare danta guud ahaaneedun waa in laga shaqeeyaa oo laga midoobaa weeyaan. Taa waan ku qasbannahay iminka sida arrintan maanta aan ka hadlaynay Fawziya Xaaji, Fawziya Yuusuf Xaaji oo kale inaan la garab galo si ay meesha ugu fadhiisato, sababtoo wax badan muhiimad bay u tahay Soomaaliya inay kursiga maanta hantido, sababtoo wax badan bay u qabanaysaa Soomaaliya, dhibaatooyin badan oo kusoo horsocdayna way ka horjoogsan doontaa.
Xaqiiqada ah dunida waxaa weeye way soo abaarsatay sidaan u jeedno doogii Afrika kusoo haray. Afrika waa meel dixan. Ma arkayse haddii aad fiirisid falanqaysid Soomaaliya iyo Jabuuti, Soomaaliya iyo Jabuutiba culays baa saaran. Aragtidaada Ilaahay baa og qaybka, laakiin Soomaaliya ma kula tahay inay badbaadi doonto oo mar kale cageeda ay isku taagi doonto, mise Soomaaliya rajo male ra'yigaaga?
Soomaaliya rajo way leedahay, waxayna badbaadaysaa Soomaaliya haddii ninka ku fadhiya ay ugu dhinac iskaga dhigo sheekada Ismaaciil Cumar uu isweydaariyo, Soomaaliya way badbaadaysaa. Taa waa bilaa hadal. Haddii laakiinse uu sidan imika ugu dhex jiro oo weligiiba ugu dhex jiro, waxba ma badbaadayso, way burburi doontaa. Hadday imika 3 sano oo kale saa ugu sii jiro Ismaaciil Cumar, Soomaaliya ma soo kacayso, way sii hoos unoo soo dhaadhici doontaa.
Jabuuti iyaduna ma rajo ay leedahay mise rajo ma lahan?
Jabuuti rajo leedahay. Iminka way bilaabeen qolooyinkii muxuu ahaa ninka meesha ku hayay gudul hayay, way bilaabeen inay dhaafiyaan karkarta dhaafiyaan oo ay meesha ka eryadaan, way bilaabeen, wayna socotaana.
Xareedow, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah iyo nimcada maskaxdaada huruda sida ma arkayse aad shacabkaaga Soomaaliyeed ula wadaagtay.
Insha Allah waad salaamantiin, waan islaamaanaa, maasha Allah.
Walaalayaalkaasi waxa uu ahaa rugcadaa, ma arkayse, saxafi u dhashay waddanka Jabuuti, waa muwaadin Soomaaliyeed. Jabuuti iyo Soomaaliyeed labay kale yihiin. Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa la yidhahdaa, oo ma arkayse macnihi in badan ka sheekayn jiray cudurka Soomaaliya haya inuu yahay qowlaysato, laakiin midaan qabiilka yarkii aan isku hayno in wax la daweyn kara ay tahay, balse laakiin culayskana haystaa dadku aanu wada arag shacabka ma arkayse Soomaaliyeed dhibka haysataa inay tahay qowlaysatadan wadamo fara badan oo ma arkayse deriska xataa dad ka mid a siyaasiyiin ay ku jiraan, isla markaana shacabka Soomaaliyeed kaarka qabiilka loo adeegsado. Xaqiiqadiina hadda uu sheegay wax badan inay fahmeen. Maxaa Fowsiyo Xaaji Aadan loogu diidan yahay kursiga Midowda Afrika ee maanta kursigaasi awoodda badan ayuu noo sharaxayay. Dulucdana waxaan ka helnay baddaasi in ay badbaadayso iyo dhulka hadda la rabo Soomaaliya in la boobo haddii madaxa ugu sarreeya ee komishanka Midowda Afrika ay noqoto muwaadinad Soomaaliyeed Fowsiyo Xaaji Aadan. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan qabiil iyo saaxiib inaysan u turin waxaa daliil kugu filan. Haddii qabiil ay noqotona Fawsiya waa gabar Dir ah oo Isaaq ah, Isaaqa iyo ma arkayse Ciisena way isku dhow yihiin. Marka waa kuwii Irir Samaalaha uu lahaa Ismaaciil Cumar Geelle uu lacagta ku dhiibaayay. Hadduu marka wax ogol yahay gabadhaana wax u ogolaan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu abaal leeyahay, saaxiib la soo shaqeeyeyna teeramkii hore wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fawsiya u ahayd oo Damuljadiid bay ka tirsanayd. Maantana waxaad u jeedaa in bannaan cidlaa lagaga tegaayo. Marka nimankan qowlaysatada ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle marnaba inaysan xataa qabiil iyo qaraabo aan xeerinin, dantooda ay fiiriyaan. Shacabka Soomaaliyeed hanaga helaano, hanaga ogaadaano. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa Fowsiyo Xaaji Aadan maantay inaad taageertaan, dantiinaa ku jirta. Dantiina yaanan dhihin, anna yaanan iska saarin. Fawsiyo dirnimo ma ahan, isaaqnimo ma ahan. Kursiga ay u tartamaysa 40 sano hadda kadib ah ayaa fursad aan ugu heli karnaa inaan u tartanno haddaan Soomaali nahay. Kursigaasna macno badan buu samaynaya hadda ogow. Wallaahi sababtay tahay meesha go'aanka gaarista qaaradda Afrika waxaa weeye haddii gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed uu kuu fadhiyo maantay adaa u baahan meelahaasi dad inay kuu tagaan. Dalkeennaa la boobayaa, badaheenaa la boobayaa, khataraan ku sugannahay. Go'aankii badda Kenya ilaa hadda ma ogolaanin. $1 milyan buu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo laba boos oo meelaha laga siiyey kursigaasi in ma arkayse qofka Soomaaliga laga reebo. Waxaa loo dig iyo dam leeyahayna waxaa weeye baddaasna in la qaato, ma arkayse dhulkana Soomaaliya iyo Itoobiya lagu kala daro. Marka insha Allahu tacaala ma arkayse barnaamijkeena Xareed martida inoogu ahaa halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa. Yuusuf Wadani ayaa isagu mar ina soo wacay, waxaan rajaynayaa hadduu joogo janis baan u siin doonaa wixii ra'yiga ku jira, isagana uu hadli doonaa. Hadduusan jooginna waanu ka socon doonaa.
Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dalka Soomaaliya wadamo fara badan marka aan maray, dadku way nala yaaban yihiin. Waxay leeyihiin Soomaaliya quruxdeeda, barwaaqadeeda, war Soomaaliya maxaa haysta? Macnihi wadamo waxaad arkaysaa lockdown ah oo si fiican u nool, waxay eegayaan, ma arkaysa, Soomaaliya. Waxay leeyihiin Soomaaliya meesha Ilaahay uu dhigay, barwaaqada uu siiyey. Weliba waddamada qaar kalluunka Soomaaliya laga soo qaaday ayay ku nool yihiin oo ay cunaan, oo aan anigu maray. Waxay leeyihiin dadkan maxaa ku dhacay dalkan hodanka ah? Maxay tahay haddana baahida laga sheegaayo? Macnihii Soomaaliya haddaan annaga heli lahayn bay kuleeyihin oo deegaan ay noo noqon lahayd, waxaa weeye waana loo shaqayn lahaa, maba shaqeey, annagu maba shaqayn lahayn. Marka insha Allahu tacaala caqliga Ilaahay ha noo soo celiyo, ma arkaysa, maskaxda inaan ka shaqaysiino Ilaahay hana garadsiiyo. Soomaalidana macnihi boggeeda burcad Allah isu mariyo. Shisheeyaha in, ma arkaysa, shisheeye yacni inaan dabadhilif u noqonno, inaan macnihi shisheeyaha annagu noo baahan yahayna Ilaahay hana garadsiiyo. Adduunka qofka dhul, qofka macaadin leh, qofka dahab leh, qofka bad leh, adduunka isagaa loo baahan yahay. Qofka shidaal kale isagaa loo baahan yahay. Laakiin waxaanu aragnaa Soomaalideenna iimaankii aan ka tagnay, kalsooni daraanna haysata. Kuwa ugu xun ayaa madaxna looga dhigaa, kuwa fiicanna waa lala dagaalamaa. Sida hadda xataa baraha bulshada wariyaashii marka afka la qabtay, barihii bulshaday joogtaa, aayad Qur-aan in lagu aamusiyo, xadiis in lagu aamusiyo, ma arkaysa, qowleysatadu iyaan la hadlin. Fiiri, gabdhaha la kufsaday in la sheega ma ogola, qofka la dilay in la sheega ma ogola, miskiinka la boobay in la sheega lama ogola, askarta la laayay in la sheega lama ogola, badaa la xaraasha in la sheega ma ogola, madaxweynaha kabaha masaajid in la sheega, wixii xumaan oo dhan dadkii sheegi lahaa aamusaa la leeyahay. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Sabti wanaagsan. Waxaa laga yaabaa hadhowdiina inaan isku soo noqonno. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Soomaaliya ha guulaysato, tawfiiqdan anana waafajiya, amiin dhaha. Nabiga ku sallay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam firdowsa.